Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Wadkuru llaha fi ayaami macduudaati, faman tacajala fi yowmayni falaa ihma calayh, wman ta'ahara falaa ihma calayhi liman ittaqaa, wattaquu llaha waclamuu anakum ilayhi tuxsharuun. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 203 fii suurati Baqara, oo aayadda 203 ee fii suurati Albaqara ayaan ku bilaabanayaa. Axkaamtii waxaan kusoo jirnay suuradda saan sheegnay, juska hore taqriiban wuxuu ka hadlaa qisas oo ah qisada maynka ugu weyna waa qisada reer Bani Israa'iil. Ee qeybtan labaad oo aan soo bilownay xalay, waxaa axkaam baa bilaabatay suuradda aada uga hadlaysaa. Waxaan soo marnay qisaastii iyo dilkii iyo wixii dhex mara, jihaadkii iyo wixii ku saabsanaa, aayadihii soonka iyo waajibidiisa ku saabsanaa. Ee waxaan soo marnay xajkii baan xalay soo bilownay. Marka xajkii baan hadda dhexda ka maraynaa. Suuradduna ilaa ay gebagabowdo taqriiban axkaam bay saa u wadi doontaa, way ku jiraysaa. Waa aayadda 203 ee fii suurat Baqara caawa ka bilaabayna. Wadkuru llah, wadkuru llaha, ee Allah xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood xusa, macduudaatin, tirsan. Faman tacajala, ruuxa degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood qofka degdega oo baxa, falaa ihma calayhi, dembi dushiisa ma ahaan. Waman ta'akhara, qofka dib dhaca oo maalinta saddexaad dhammaystira, falaa ihma calayhi, isna dembi dushiisa ma ahaanin. Liman ittaqaa, waa qofka alla ka baqa, liman ittaqaa, allana ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, eebbaweyne xaggiisa, tuxsharuuna, in la idiin shirin doono oo xagga alle la idin geyn doono. Aayaadkan waxay ka hadlayaan, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: alayaamu almacduudaat, maalmaha la tiriyey waa ayaamu tashriiq, waa maalmaha hilbawaradka la yidhaahdo, waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka oo bisha Carafo wey. Walayaamu almacluumaat haddii la yidhaahdana waa ayaamu lcashri, waa 10-ka Dilxija oo maalinta 1 bishu tahay laga bilaabo ilaa 10-ka maalinta laga gaadho alxaju alakbar, oo intaas baa ayoomun yaa la yidhaha macluumaat. Ayib, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaatin, marka maalmahaasaa alla xusaa la yidhi, maalmaha iyaga aad ha loo xuso oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradka. Hilbawaradka waxaa loo yidhi waa maalmaha aada dabxiga loo sameeyo oo xoolaha la qalo oo maarata hadyiga la gowraco oo carigu maaragtay hilibku aada u badan yahay. Maalmaha iyagaa wuxuu yihi rasuulku waa ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah, waa maalmo la cuno oo la cabo oo alla la xuso subxaanahu wa tacaala. Mar labaad wuxuu yidhi ayaamu tashriiqi waxaa weeyaan ayaam tucm, waa maalmo wax la cunayo, maalmo alla la xuso. Mar kale wuxuu rasuulku ku sheegaya yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahl alislaam, waa maalmo ciideed wey. Marka sidaas darteed xitaa lama soomo hadduu qofku inta joogiya, hadduu xagga jira toona, maalmahaasi maalmo la soomo ma aha, waa maalmo ciideed wey. Marka 5 beri baa isku xigtoo ciida oo ah maalinta sagaalaadka markuu qofku xagga jiro wey. Sagaalaadku waa ciid ba u tahay dadka xagga jooga, iyo maaragtay tobnaadko ciiddii weyneyda, saddexdii kasii dambeysay, intuba waa maalmo ciideed. Laakiin markaad adigu xajka aadan jirin, maalinta sagaalaadde way fadli badan tahayoo in la soomo weeye insha Allahu tacaala. Ayib, xukumka marka meeshan ku jiraay waa waxa la yidhahda hadda loo yaqaano tacajul baa la yidhahda. Tacajulku waxaa weeye markay dadku xajiyaan oo la degan yahay Mina, maalmaha teendhooyinka la degan yahay, 2 maalmood baa horta mastia in la joogo oo dadku ay joogaan, 11-ka iyo 12-ka, 13-ka. 12-ka markii galabtii la gaadho, xilligaa isaga ah nin qofkii iska baxa oo iskaga soo tago maalinta saddexaad iska daaya.
Dhibaataa male, iska tegi karaa. Qofkii jooga oo saddexdaba dhammaystana way fiican tahay in la dhammaysto saddexdaba. Marka hadda markaad meesha tagno, inta badan waxaad arkay dadka Carabta oo kale, iyagu tacajul bay wada sameeyaan oo maalintaas waa teedhooyinku firaaqa weeye, waa lagu kala tegey. Laakiin dad yar baa sii joogayo. Dadka runtii Soomaalida iyo u badan, Soomaalidu waa dad fiican oo iyagu waxay dhahan waa iska sugaynaa saddexda maalmood, waa dhammaysanaynaa intooda badan, inkastoo jiraan dad badan oo iyaga naftooda dee shaqooyin ku taagan yihiinoo hore ka soo cararaay. Ayib, almuhim, aayaddu waxay ka hadlaysaa waa maalmaha tacajulka la yidhaahdo oo ayaamu Mina la joogo. Haddaad rabtana saddexda beriba sii joog, haddaad rabtana maalin ka soo tag, wax dhibaataana male. Wadkuru llaha, eebbaweyne xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood xusa, macduudaatin, la tiriyey. Faman tacajala, ruuxa soo degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku soo degdega, falaa isma calayhi, dushiisa wax dembiya ma ahaanin. Waman ta'ahara, ruuxa dib marana, falaa isma calayhi liman ittaqa, wax dembiga isagana ma ahaanin. Weliba waa taqwo Alle ayaa loo saadiyey qofkaasoo dadka Alla ka baqa weeye. Waxaa la raaciyey wattaquu llaha, war eebbaweyne ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, eebbaweyne xaggiisa, tuxsharuuna, in la idin shirin doono oo xaggiisa aad aadi doontaan ogaada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mid a, yucjibuka, uu ku cajab gelinaayo, qowluhu, hadalkiisu, fi lxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda markuu ka hadlayo, aad baad ula tacajubi siduu u kala yaqaano. Wayushhidu Allaha, eebbaweyne maragelinaya, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jirana maragelin oo dhaartii iyo wixii kalena ku dulwado, Allah igu ogo kan waxaasuu aqrinaya. Wa huwa kaasi waa aladu lkhisaam, kuwa dooda badan kan usii dood badan ee macangaga ah, midka dooda badan oo macangaga ah weeyaan qofka nooc muranka badan. Wa idaa tawallaa, markuu jeedsado ka noocaasi, hadduu jeedsado uu kaa taga ninka saa u doodayo oo wax sharaxayo oo fil ard sacaa, wuu u soconaya ama wuu u qasti, fil ardi, dhulka dhexdiisa, liyufsida fiiha, inuu fasaadiyo, khayr ka shaqayn maayo. Ayib, wayuhlika alxarth, beerahana uu fasahaadiyo halaago, wannasla, tarankana wuu fasaadinaya, yacni fasaad fi lardi buu ka shaqaynaya, tarankii iyo beerihii iyo adduunkii iyo dhulka oo dhan wuu fasaadinaya. Wallahu, eebbaweyne, laa yuxibu, ma jecla, alfasaad. Allana subxaanahu wa tacaala fasaadka sideedisaba ma jecla. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahu isaga, ittaqi llah, qofka noocaasa haddii la war alla ka baq, war waxaad samayn daa, war ummadda ha fasahaadin, war dhulkaa fasaad, idaa qiila lahu ittaqi llah akhadathu, waxaa qaban, alcizatu, isla weyni, bilithmi, dembi darti miyuu isla weyni, maanigaad leedahay waxaa i wacdinaysaa, maanigaad saa igu sheegaysaa. Faxasbuhu jahannamu, qofkaas waxa ku filani waa naarta jahannamo wey. Walabi'sa almihaad, meel la gogladana, gogolna iyadaa u baasle jahannama, meel la goglado oo la degana iyadaa u baasle. Kaa haddii sidaa lagu sheegay, dadka qaar kalea ku jira. Wa min annaas, waxaa kaloo dadka ku jira, man baa ku jira, yashri, iibsanaya, nafsahu, naftiisa, ibtiqaa'a mardaati illaah, eebbaweyne raalligarayntiisa raadin uu raadinaya naftiisa ku bixinaya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, wallahu eebbaweynana ra'uufun, waa mid u tura, bilcibaad addooma. Kana waa muuminiintii weeye oo weliba mujaahidiinta ahaayo naftooda bixinaya. Marka dadka labadaa guruub ayay isugu jiraan. Qoladaas ee adduunka uun ka hadl, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi markuu adduun fi xayaati dunya uu ka hadl, yataxadathu can addunya maalan, ama adduunye unbuuba ka hadlay weligiiba. Dadka qaar waxaa ku jira wax kale isagoo kaaga hadlay arki mayse. Business buu ka hadlay, fulaan buu ka hadlay, kanaa guulaystay, hebel baa kan, suuqa maanta waa sidan, waxaasuu ku aqrinaya. Ayib, ama huwa xadiid oo cadbi ah buu leeyahay fi lxayaati, markuu adduunka ka sheekeyn buu si u qurqurxinayaa oo adduunka maarata aakhare isagoo ka hadlay weligii arki mayse. Wa min annaas, marka qoladaas gruubka almunaafiquun baa la yidhahdaa, waa qolay munaafiqiin ah isqarinaya. Waxaa iskala gedisan waxa uu sheegi iyo waxa qalbigiisa ku jira waa kala labo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man baa ka mida, yucjibuka, uu ku cajab gelinaayo, qowluhu, hadalkiisa. Hadalkiisa markaad la yaabto aad baad u jeclaysan. Fi lxayaati dunya, markuu adduunka noloshiisa ka hadlay iyo adduunyada markuu ka hadlay.
Wayushhid Allaha calaa, wuxuu maragelinayaa, Eebbaweynuu maragelin, calaa maa fii qalbi, waxa ku jira qalbigiisa oo ah yacni waxaas iyo saas iyo saas Ilaahay baa igu kan waxaasuu aqrinaya. Wa huwa aladu lkhisaam, kaasi waa kuwa dooda kan u dood badan weeye, u macangegsan kaas weeyaan. Waidaa tawallaa, hadduu jeedsado, saca, wuu u socon oo wuu u qastayaa, fil ardi, dhulka, liyufsida fiiha, si uu u fasahaadiyo, oo wayuhlika alxarha, beerahana u fasahaad u halaago, wanasla, iyo tarankaba. Wallaahu, eebbaweyne, laa yuxibu alfasaad, eebbaweyne ma jecla kuwa fasaadka ka shaqeeyana, ma jecla fasaadkana ma jecla. Waidaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo ittaqi illah, kelimadaa marka la yidhaahdo, akhadathu lcizatu bilithmi. Haaruun Arashiid oo ahaa khaliif dadka muslimiinta soo maray ayaa waxaa dhacday baa waxaa la yidhi isagoo oo socda mowkibkiisii iyo fardihiisii iyo maalin uu socdo, dee ninkii madaxda khaliifka muslimiinta u ahaa, fardihii tirada badnaa saaran, buu nin yahuudi ah baa joojiyey oo jidka taagan baa istaajiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ittaqi illah, alla ka baq. Waxaa lagu leeyahay khaliifkii baa lagu leeyahay Haaruun Rashiid. Markuu ittaqi illah baa intuu faraskiisii ka degay Haaruun Rashiid uu dhulka u degay buu dhulka ku sujuuday. Markaasuu weliba aada ugu sujuuday oo aada u qabatay khushuuc badan. Marka raggii la socdo staafkiisaabaa waxaa lagu yidhi: maxaa ninkan yahuudiga hadalkiisu uu ku saan kuugu saameynayaa oo dan uga gelaysaa? Wuxuu yidhi: niman yahow, ninkani markuu hadlay waxaan soo xusuustay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu lcizatu bilithm faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad baan soo xusuustayo. Haddii markuu wacdiyo ninkan aayad qur-aan uu ii sheegay, ilan waxaa la yidhahdaa alxikmatu daalat lmu'min. Xikmadu waa qofka mu'minkaa daaladiisa iyo baadidiisa, meesha rabtaba lagaa siiyaba aduu qaado. Qof kastaa ku wacdin kara adiga. Qofku wuxuu yahay hauga waxayn haddii wax fiican laguu sheego. Marka anugu waxaan ka baqay haddaan diido inaan noqdo dadka isla weyn oo mamaanto hebeli wacdinaya yahuudi inaan iraahdo, taasaan ka baqay. Waayo rasuulkaa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha walaa tudic lkaafir. Ittaqi llah, alla ka baq. Marka Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam baa lagu yihi ittaqi llah. Adiga maanta haddii lagu yidhaahdo, adigoo waxoogaa isla fiicanoo masaajidka joogo oo lagu yidhahdo ilaahay ka baq, alla ka baqa, de waxaa laga yaba inaad waxoogaa isgasho ood xumaysato ood tirahdo: way aniga leelaya alla ka baqo, maxaa lagu arkay? Oo marka haddaad diiddo oo isla weynaato, arrintaasi ay ku dhibto, haddee waaba dadkana suuragala akhadat lcizatu baad soo gelay, isla weyni baa ku gelaysa. Ha ma taqwaad iska weyneynaysaa? Maxaa lagu dhib? Rasuul Allah la yidhi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida marka, man baa ka mida yashri, iibinaya, nafsahu, naftiisa, ibtigaaa mardaat illah, eebbaweyne raalli ahaanshihiisa raadin uu raadinaya buu naftiisa u bixinaya. Jihaad fii sabiili illahi buu ku gelaya oo naftiisu saasay ku bahaysaa. Wallahu, eebbaweyne, ra'uufun, waa mid u tura, bilcibaad, addoomihiisa Rabbi subxaana wa tacala waa mid u tura. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamnimada, kaafa. Silmigan waa islaamnimadii dhamma idinkoo kaafa, dhammaantiin gala. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Inahu shaytaan lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan ood leexataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, intay idiin yimaadeen aayadaha cadcad kadib, faclamuu, ogaada, ana Allaha, eebbaweyne, casiizun, inuu yahay mid qaaliba unkiisa ka adag, xakiimun, mid maamul wanaagsan inuu yahay. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Islaamku waa diin dhammaystiran. Marka waxaa la rabaa in la wada galo ayaa la rabaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshayda, geeridayda, dhaqankaaga, gurigaaga, dhammaan inay maaragtay laa ilaaha, yacni waxa weeyaan alxayaa oo islaamka oo dhammaystiran oo dhinac walba ah waa in laga galo. Yacni markii guryaheenna aan joogno, nafteenna, gurigeenna, nolosheenna, caruurteenna, dhaqankeenna, businesskeenna. Tusaale haddii hadda aan ka soo qaadno, Haddaad markaad inta ka baxdo aada makhaayadaas iyo wixii xaaraantii iyo xalaasha ayna kuu kala duwan wax rabto aad iska cunto, maada gelin diinta islaamka, qof wada haysta matid. Haddaad ribadii iyo wixii ayna kuu kala duwaneen gurigaaga, ma tihid qof diinta islaamka haysta, ma tihid. Haddii xijaabkii iyo ilmahaaga iyo gabadhaada iyo xaaskaagu ayna qabin, qof diinta islaamkaa siday tahay wada qaato wada galay ma tihid. Haddii qof salaadihii ku toosan aadan ahayn, ma tihid qof diinta islaamka kaafo soo wada galay. Marka idinkoo dhan kulligiinba wadagala maaragtay islaamkii gala wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, si dhammaystiran u wada gala wey. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaytaanka wadooyinkiisa ha raacina. Shaydaanku wadooyin gaagaaban buu yuu taagan yahay, marka dambena wuu kuu istaagayaa, jidkaasuu kuu taagan yahay. Inahu shaytaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadaawadiisuna ay cadda. Fain zalaltum, haddaad aada leexataan, yani simbiraxasha la yidhahdo, xaqa la garo maro, waxoogaa aada simbiraxato, min bacdi maa jaa'atkum lbayinaat, yani intii caddayntu idin timid, aayaad cadcad baa idin yimid, diintii waad baratay, xaqa waa laguu sheegay. Tusaale, adoo hadda laguu sheegay xaaraantii xalaashii lagu kala baray baad xaaraantii u bareeraysaa maalan, waa sidaasoo kale. Haddaad leexato, in zalaltum min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu faclamuu, ogaada, ana allaha eebbaweyne casiizun iyo mid haaliba uunka ka adag, wuu ku qaban karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xakiimun oo maamul wanaagsan wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ay cadaltum can alxaqi, haddaad ka ilataan, waa markay zalaltum, haddaad xaqii bacdamaa qaamat calaykum alxujaj, intaad diintii barateen, laydiin sheegay, laydiin caddeeyey, faclamuu ana allaha casiizun fi intiqaamihi laa yafuutu haarib. Ilaahay intiqaamkiisa iyo araggudashadiisa waa ku adag yahay, qof cararayna kama carari karo, qof ka qaalib noqon karaana ma jiro. Axkaamtiisa oo dhan xakiim buu ku yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu, waa qiyaamadii baa laga hadlay, in alle u yimaado ma ogiye, fii dulalin, dalaalimo, ee dulal waa har iyo hoos, oo min alghamaami daruuro ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u yimaadaan, iyagiina ay timaado, wa qudiya alamru, umuurtii la xukumo, wa ila Allaahi eebbaweyne ayaa turjacu lumuur, umuurta loo celinayaa. Tani waxaa la yidhaahdaa tahdiid baa la yidhahdaa. Eebbe subxaana wa tacaala kaafiriinta, munaafiqiinta, inta xunxun oo dhan baa la handadaya. Ayib, Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam ee naftiisa lagu handadi oo rasuulka imaatinkiisa oo dee hawl buu ka qaban doonaa, dagaal baa dhici doona. Hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami walmalaa'ika, yacni yowma alqiyaamati lifasli alqadaa, yani maalinta qiyaama inay timaado lana kala bixiyo dadka bayna alawaliina waalaakhariin, kuwii hore iyo kuwii dambe, la abaalmariyo, la abaalmariyo, qof kastana camalkiisa lagu abaalmariyo, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Hadduu khayr yahayna khayrkii, hadduu shar yahayna wula kula. Qudiya alamru wa ila Allahi turjacu lumuur. Ayib, marka ma taasaad sugaysa, ma wax kalaad sugaysaan inay timaado mooye? Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam. Ayib, oo dulalkaas waxaa weeyaan hoos iyo har oo daruurihii ah, dulalin min alghamaam, oo Allah subxaanahu wa tacaala kadibna maaragtay malaa'igtii ay u yimaadaan, yajii'uuna fii dillin min alghamaam, malaa'igtiina ay ugu yimaadaan, kadibna maaragtay dee la xukumo, la maamulo, oo wixii maaragtay cadaabkoodii iyo halkii lagu kaxeeyo. Ma wax kaley sugayaan inay qiyaamada u timaado moogi? Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an yaatiyahum allahu, inuu eebba u yimaado uma ogya, fii dulalin, dalaalnimo. Dalaalnimadu waa hoos ama harayn oo kale, sida hoosooyinkii oo fii dulalin har ah oo min alghamaami daruurihii, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u yimaadaan iyagoo dee xukumaya oo gaaladii kaxaynaya. Waqudiya alamru, umuurtiina waa la kala xukumayaa, wa ila Allahi eebbaweyne ayaa turjacu lumuur, umuurta xaggiisa loo celin doonaa. Sal banii Israa'iil, sal weydii, bal hala weydiiyo banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam meeqa ama in badan ayaan aataynaahum siinay min aayatin, aayad, aayaddaasoo bayinatin cad. Ayib, aayada bal weydiiyo, meeqa ayaanu aayada cadcad aanu siinay. Waman yubadil, ruuxa bedela, nicmat Allaahi, nimcada Eebe, min bacdi maa jaa'atu, inta u timid kadib, oo nicamtii la siiyey kadib ruuxa bedela, fa ina Allaha eebbe weyne Shadiid lciqaab, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Zuyina, waa la qurxiyey, shaytaan baana u qurxiyey, liladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyada ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwiibay ku jeesjeesayaan, aamanuu rumeeyeen. Waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqay, fowqahum korkooda weeye yowma alqiyaama, iyagaa ka sarreeya darajaadka jannadu. Waxaa la yidhahdaa fi ljannati darajaat wa fi nnaari darakaat. Jannadu waxay leedahay darajaad kore oo kor loo socdo, laakiin naartu darakaat bay leedahay, hoos ayaa iyada loo socdaa. Marka labadoodu sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Ayib, waladiina itaqow fowqahum yowma alqiyaama, wallahu yarzuqu, eebbaweyne wuu arsaaqaa, man yashaau qofkuu rabana, bigayri xisaab, xisaab la-aan buu arsaaqaya. Halkaana Rabbi subxaana wa tacala wuxuu kaga waramayaa reer Bani Israa'iil. Kam shaahaduu maca Muusa min aayatin bayina. Balo fiirso, meeqa jeer bay aayada cadcad arkeen Muuse markay la joogeen, xujaj qaatica meeqay arkeen, xujooyin iska cadcad bay arkeen. Ayib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Ee ushii Muuse ayay goobjoog u ahaayeen, baddii iyo maaragtay lagu daatay oo Fircoon iyo junuudiisa ku halaagsaneen, qolyihii kale Alla ka badbaadiyey, ushii lagu dhuftay oo maaragtay biyuhu uga soo baxayeen, tadliil ilghamaami, daruurihii maaragtay haraynayay oo xariga iyo dhibaatada ka xaraynayay, ee waxyaabihii Alla subaa almani wasalwa, shimbirtii sollayd ee loo soo dejinay. Aayaad cadcad oo tiro badan bay wada shaahideen. Sal Bani Israa'iila kam aataynaahum min aaya. Ha kam in badan wey yaan aataynaahum siinay oo min aayatin bayina, aayado cadcad baan u siinay, wax badan baan siinay aayado cadcad. Waman yubadil nicmat Allah, qofkii bedela nicamta Eebbe inta u timid kadib, alla waa shadiid lciqaab. Ayib, wuuna uga waramayaa: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waxalluu qowmahum daara albawaar jahannam yaslownaha wabi'sa alqaraar. Marka taasna waa mid sugaysa wey. Nicamta Ilaahay waa lagu shukriyaa ee looma bedelo oo laguma ciyaaro, laguma jeesjeeso. Sal weydii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam in badan ama meeqa ayaan aataynaahum siinay min aayatin, aaya waa calaamad cad baan siinay, bayinatin oo cad. Waman yubadil, ruuxa bedela, nicmat Allaahi, nicamta Eebe, min bacdi maa jaa-at, inta u timid kadib, fa ina Allaha Eebbe weyne shadiid lciqaab, waa mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Zuyina, waa loo qurxiyey, shaytaan baana min qibali shayaaiin baana looga qurxiye, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay waxaa sidoodaba loo qurxiyey alxayaatu dunyaa, adduunka noloshiisun baa loo qurxiyey, taasun bay yaqaanaan. Wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, intaa keliya meehe, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenna way ku jeesjeesi, oo dadka ahlu iimaanka way ku jeesjeesayaan. Waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqaybaa fowqahum iyaga ka sarreeya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama iyagaa kas darajo sarreeya, meel saray saaran yihin. Wallahu yarzuqu, eebaweyna wuu arsaaqaa, man yashaau qofkuu rabana, bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu arsaaqaa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan bay ahaan waagii hore, Ibraahim Aadam laga soo bilaabo muddo dheer bay dadku ummad ahaayeenoo weliba ahlu iimaan bay ahaayeen baa la yidhahdaa, ilaa ay iskhilaafaan. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Kadib baa ambiya Nebi Nuux lasoo diray oo sidaa loo soo diray. Marka taariikhda noocaasa bay aayaddu sheegaysaa. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad ayay ahayn, min Aadam laga soo bilaabo wada socoto, waaxidatan oo keliya. Fakhtalafuu baa ku jira. Marka way iskhilaafeen. Hadday iskhilaafeen, qaar mu'miniin bay noqdeen, qaarna kaafiriin bay noqdeen. Fabacatha Allahu, eebbaweynaa soo bixiyey oo diray, annabiyiina, nabiyadii buu Eebba diray. Marka mubashiriina xaalayin nabiyadu kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina kuwa digaya. Mubashiriina lilmu'miniin wa mundiriina lilkaafiriin baa la yidhahdaa. Dadka muminiinta waa u bishaarayn, janna ugu bishaaraynayaan. Mundiriinta kaafiriintii inta la halmaashana naar bay uga digayaan. Wa anzala macahum, wuxuu la soo dejiyey, alkitaaba ay alkutub, kitaabtiina Eebba weyne subxaana wa tacaala waa soo dejiyey, bilxaqi xaalay yihiin kuwa xaq ah oo sugan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaxkuma, si uu u maamulo, loo kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii ma khtalafuu fiih, waxay isku khilaafsan yihiin baa lagu kala xukumi. Kitaab baa loo soo dejiyey kala saara. Ayib, maxaa laysu khilaafayaaba? Reer Bani Israa'iil maxay isu khilaafeen? Maxaa kitaab la keenay laysugu khilaafay? Wama ikhtalafa, ma aynan iskhilaafin, fiihi kitaabka, Ila aladiina kuwii ma ogiya uutuuhu la siiyey kitaabka. Goormay? Min bacdi maa jaa'athum lbayinaatu, markay bayinaadka cadcad yimaadeen bay iskhilaafeen. Xujaj cadcad iyo daliilo iyo kitaabkii markay heleen bayba iskhilaafeen. Maxay isu khilaafeen? Bagyan baynahum, gardarre iyo xasad dhexdooda ah. Waa sidaa marka bagyan bay. Cilmigu muxuu ahaa? Inuu dadka badbaadiyo oo uu ka saaro xumaanta. Kitaab alle markii loo soo dejiyey ayayba xasad, ma inay hebel baa lagu soo dejin oo maxaa hebel loogu soo dejin waaye oo maree hebel baa u daba fadhiisanaynaa, wixii oo dhanba marka khilaaf baa halkaa ka bilaabmay. Marka jaathum albayinaatu bagyan baynahum, gardarri iyo xasad ayay isagu khilaafeen. Fahada allaahu, eebba weyne waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeenna kuwa muuminiinta alle ku hanuuniye oo meeshii fiicnayd maray. Lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi, xaqii buu alle ku hanuuniyey, biidnihi, isaga idankiisa. Wallaahu eebba weyne yahdi wuu hanuuniyaa, man yashaau qofkuu rabo, ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa oo maaragtay mustaqiimin, weliba toosan buu alla ku hanuuniyaya subxaana wa tacala. Waxyaabaha fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq biidni wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yacni waxa ay cajabta badan ay soo weeriyeen dadkii salafka ahaa waxaa ka mid a rasuulku wuxuu yihi sala allahu calay wasalam: naxnu alaakhiruuna alwaluuna yowma alqiyaama. Yani waa arrin saxa, annaga ayaa ummadaha u dambayna, soo maha? Ummad naga dambaysa miyaa jirta ummadeenna? Maya. Haddana alwaluuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada iyagaa ugu horeeya oo dadka hormari doona. Naxnu awalu nnaasi dukhuulan aljanna, jannada dadka gelaya dadka ugu horeeyaay waa dadka ahlu iimaanka ah wey. Ayib, waxaa la siiyey kuwii naga horreeyey oo ahlu kitaabka ahaabaa la siiyey kitaabkoodii, way isku khilaafeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu nagu hanuuniyey oo annagu waanu isku waafaqnay kitaabkeennii buu yidhi. Marka waxaa lagu hanuuniyey in la siiyey annasaara iyo yahuudda labadaba waxyaabaha ikhtalafuu fii yowmi aljumca maalan, maalinta jumcada ah iyagaa la yidhi warqaatoo maalintaas ha idiin noqoto cutle iyo ciidul asbuuc ka dhigta. Fatakhada alyahuudu yowma sabti, yahuuddu way diideen, waxay dhahan yowma sabti baa qaadanaynaa. Kiristiyaankuna waxay dhahan wanasaara yowma alaxad, annaguna axaddaan qaadanaynaa. Fahada allahu ummata Muxamed, ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ummadda Nebi Muxamed buu liyowmi aljumcati ku hanuuniyey. Waa maaragtay ilaahay meeshu ku hanuuniye wey. Haddana ikhtalafuu fi lqibla, qiblada ayay isku khilaafeen. Istaqbalat inasaara almashriq, nasaaradu waxay qaabileen qorax ka soo bax ayay qaabileen. Walyahuuduna Bayt lmaqdis oo iyaguna dee Shaam iyo halkaa qoraxu dhaca bay qaabileen. Fahada allahu ummata Muxamadin lilqibla, kacbadii ayuu ummadda Nebi Maxamed alla ku hanuuniyey. Ikhtalafuu fi salaa, salaadda way isku khilaafeenoo way ku kala, fa minhum man yarkac walaa yasjud. Waxaa ku jira waxyaabahan kale dhahay waxbaan diin caabudaynaa, qof uun mid yaro rukuucayo sujuud baan aqoonin, saa un kuwa dhihi sumada araga waxoogaa soo waxaynaya, sujuud ma yaqaana, weji dhulka ma dhigaan. Waxaa ka mid a mid isagu dhacaya oo sujuudaya laakiin rukuuc aan isna aqoonin ayaa ka mid a. Minhum man yasjud walaa yarkac. Ayib, wa minhum man yusalli huwa yatakalam. Waxaa ku jira qaar odhanaya waa tukanaynaa iyagoo hadhadlaaya. Wa minhum man yusalli huwa yamshi, qaar baa dhahay salaad baan ku jirnaa iyagoo soconaya. Fahada allahu ummata Muxamadin lilxaqi fi dalik, ummadda Nebi Maxamedna qaabkaad aragteen baa salaadii loogu habeeyo, allaynagu hanuun. Ikhtalafuu fi siyaam, soonkiibay isku khilaafeen. Waxaa ka mid a man yasuumu bacda nahaari, qaar dhahaya maalinta gelinkeeda ayaan soomanaa, ilaa iyo duurkii baan soomanaa, ilaa casarkii baan soomana, waad aragteen. Ayib, wa minhum waxaa ka mid a man yasuumu can bacdi acaam, qaar waxaa jira cuntada qaar ka soomaya, hilibkay ka soomayaan, intii kale maanta dhan iska cunaya, wuxuu leeya waa soomana, hilibkii ma cunaayo. Ayib, fahada allahu ummata Muxameda lilxaqi fi dalik, ilahay baa ummadda Nebi Maxamedna ku hanuuniyey arrinkaa sida xaq. Ikhtalafuu fii Ibraahiima calayhi salaam, Nabi Ibraahim naftiisa isku khilaafeenoo qaalat ilyahuudu waxay dhaheen kaana yahuudiya, yahuudi buu ahaa. Nasaaraduna waxay yidhahdeen kaana nasraaniyan buu ahaa. Wajacala allahu xaniifan musliman ayuu ilaahayna ka dhigay, waa inagii soo marnay. Fahada allahu ummata Muxamedin lilxaqi fi dalik. Wakhtalafuu fii Ciisa calayhi salaam, Ciisena waa isku khilaafeenoo kadabat bihi alyahuud, yahuuddu Ciise ma ogola, way diideen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen liummihi buhtaana cadiiman bay ka sheegeen, hooyadiina waxaad aragtay bay ka sheegeen, way sinaysatay, halkaasi ka tuureen. Wajacalathu nasaara, nasaaraduna ilaah bayba ka dhigeen iyo wiil eebe ayay ka dhigeen oo ilaah yar ah ayay ka dhigteen. Jacala allahu Ruuxahu wa kalimatahu fahada Allahu ummata Muxamadin lilxaqi fi dalik. Ilahayna ummadda Nebi Moxamed buu ku hanuuniyeyo, waa addoon Eebe subxaana wa tacala, waa ruuxuhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Halkaasoo la marka wax badan. Walidalika baa xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: "Allahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati walard, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraati mustaqiim." Waa ducaadii aada u fiican wey. Salaatuleylka habeenkiina wuu akhrisan jiray. Yani allihii Jibriil rabbigii ahaayo, Mikaa'iil rabbigii ahaayo, Israafiil rabbigii ahaayo, samaawaadka iyo maarata ardada allihii abuurayo, caalim alghaybi washahaada, wax muuqdiya wax qarsoonba allihii ogaayo, ee addoommahaada adigaa kala xukuma fi waxay isku khilaafsan yihiin baad ku kala xunteen, allow igu hanuuni waxa la isku khilaafsan yahay shayga xaqa adiga idankaaga, adigu qofkaad rabto waad hanuunisaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddadaa toosan ayaad ku hanuunisaa. Ayib, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen waagii hore, ummatan waaxidatan, hal ummad bay ahaynoo isla socota. Way iskhilaafeen. Fabacatha Allahu, eebaweynaa diray, annabiyiina, nabiyadii, mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, iyo wamundiriina, iyagoo digaya. Wa anzala macahum, wuxuu dejiyey, alkitaaba iyo lkutuba, kutubtiibuu alla soo dejiyey, bilxaqi, sugnaan, liyaxkuma, si uu maarata u kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiih, waxay isku khilaafsan yihiin baa lagu kala xukumaya. Wama ikhtalafa, isma khilaafeen, fiihi, kitaabka iskumay khilaafin, ila aladiina kuwii moogiya uutuuhu, la siiye kitaab, min bacdi maa jaathum albayinaatu, xujooyin cadcad markay u yimaadeen bayna iskhilaafeen. Sababtuna maxay ahayd? Bagyan, gardarri iyo xasad oo baynahum dhexdooda. Fahada Allahu, eebbaweyna hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu ee rumeeyey lima khtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen buu, min alxaqi, xaqa ku hanuuniyey, biidni eebbaweyne idankiisa. Waa midii hadda aan sheegayn, wax alla wixii la isku khilaafa midda fiican unbuu alla ku hanuuniy. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Dumarka haddii aan kusoo darno, markay xaydka leeyihiin ee haweenku ayna daahirka ahayn, yahuud waxba lama cuni jirin, lama seexan jirin, waa la karantiiri jiray meel gooni ah, sidii dadkii reer baadiyaha markii cudurkii feeraha oo kale uu ku dhaco baa meel loo oodi jiray. Marka haweenka saasay yahuuddu samayn jireen. Nasaaraduna ama kristiyaanku dumarka caado qaba ma yaqaanaan, siday tahay bay maaratay, hadday caado qabtay haddayna qabin waa isagu mid iyaga. Marka iyaguna waa laba sooma laba meelood aada u kala tagsan way. Laakiin muslimiintii waa wasat baa laga dhigayoo waxaa leeyihi rasuulku: "Isnacuu kula shayin ila nikaax." Haweenka markay caadada leeyihiin wax walba la sameeya, ila nikaaxu, jimaac moogi, jimaac iyo galmo keliya yaynaa dhicin baa layidhi. Marka wixii kaloo dhanna waa loo marka sidaasay wasad mar walba diinteennu ayay u tahay. Am xasibtum, axasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, inaad janno gelaysaan, walamaa ya'tikum, idinkoo uusan idiin imaanin, uusan idiin imanin, mathalu ladii, kii xaalkiisii, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin, dadkii hore wixii soo maray. Masathum, waxaa taabatay oo albaasaau, faqri, iyo wadaraau, jiro, wasulzilu, waa lala gilgilay, dhulkaa lala gilgilay oo cabsi iyo adduun iyo waxbaa ku dhacay, xataa yaquula arasuulu, ilaa uu ka yidhaahda rasuulka iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeenoo macahu la jiray, mataa nasrullah, war waa la rafaaday, goormu nasriga Eebba imaan doona? Alaa ina nasr Allahi qariib, war hooy nasriga Ilaahay waa dhow yahay, yaan la sugi waayin weeyaan. Marka taasna waxaa weeyaan rasuulku wuxuu uhi: "Wallahi layatimana Allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramuut laa yakhaafu ila Allaha wadi'ba calaa ghanamihi, walaakinakum qowmun tastacjiluun." Yani axaadiis badan soo aroorta bay ka mid ahay. Yani waxaa la gaari doonaa, wuxuu uga warramay dadka oo maaragtay degdegaay, wuxuu uga warramayay waxa imaan doona. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: eebbaweyne diintan waa dhammaystiri doonaa. Waxaa la gaari doonaa xilli uu ninka intuu ritigiisa iska qaato Sancaa uu ka dhaqaajiyo, Xadramuut uu tago. Waa laba meelood dee Yaman labadeeda dhinac kale ah. Marka halkaa iyo shimaalka iyo januubka halkaa, laa yakhaafu, uusan ka baqayn alla ma ogiye, iyo wadiba calaa ghanamihi, xoolihiisana waraabo ma ogiye wax kale unaga baq, yani in la qaato iyo in laga dhaca iyo in dad iyo qabaaisha iyo wixii jiray aan laga baqaynin. Ayib, walaakinakum qowmun tastacjiluun buu waa degdegaysaano idinka ayaan sugayn. Marka waxaa weeye Alif laamim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka waxa weeyaan dadkii naga horreeyey baa mar walba waxaa la tusayaa, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, alaa ina nasra allahi qariib. Marka waxa weeyaan nasriga Eebbe subxaana wa tacaala waa dhow yahay. Marka waana loo gargaaraya, laakiin dadkaa suuragala in la sugi kari waayo oo la isticjaalsado. Am xasibtum, axasibtum, ma u malaynaysaan, an tadkhuluu ljannata, inaad janno gelaysaan, walamaa ya'tikum, iyaduuna idiin imanin, uusan idiin iman, mathalu ladii, kii xaalkiisii, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Dadkii idinka horreeya waxay soo mareen idinkoon marin, miyaadun janno iska gelaysaan? Waxyaabo badan baa marayoo masathum lba'saa, faqri baa taabtay, wadaraa, jirooyin baa ku dhacay, daacuun iyo wax badan baa ku dhacay, wasulziluu, dhulkaa lala gilo, cabsi badan baa soo mareen, dagaal bay soo mareen, xataa yaquula arasuulu, ilah uu ka yidhahdo rasuulku iyo waladiina aamanuu macahu, kuwa iimaan kaleoo isaga la jiraay, mataa nasrullah, war goorma way gargaarkii? Balo fiirsa nabiyullaahi Muusa markii uu maaragtay uu cararayay isagiiyo qoladiisii yareed ay Fircoon ka cararayeen, ciidankiisii ay daba ordayna badda siga, innaa lamudrakuun, walle waa layna qabtay, waa layna soo gaadhay. Qaala kalla ina maciya rabbii sayahdiin buu kulahaa isaguna. Ka walwali, suuragal maa, Rabbi baa inala jira, waa maciyatullaahi meesha la yidhaahdo. Oo markuu Abuubakarna sidoo kale, rasuulka iyo Abubakar markay godkii galeen habeenkii qaaru Xiraa ay halkii ku jireen, ay maaragtay soo aadeen nimankii mushrikiintahaa oo ay dushooda soo degeen oo raadkoodii soo qaadayeeno, uu ku yidhi: yaa rasuul, wallahi mid ka mid a hadduu hoos ii fiiriyo way arkayaa. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala alla alay slam Abubakar: yaa Abaabakar, maa danuka biithnayni Allahu haaliuhuma? Abubakarow, labo Ilaahay saddexeeyo, maxaad u malin xaalkood? Ha, laa taxzan, ina Allaha macana, ayuu ku yidhi. Marka sidaas weeyo, wasulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, war gargaarka Eebbe goormu iman? Alaa ina nasra Allahi qariib, war nasriga Eebbe waa dhow yahay, yaan la sugi waayin weeyaan. Ayb, yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, maxay waxay bixinayaan, maxaan bixinaa, su-aashaasay ku weydiinayaan. Yasaluunaka kayfa yunfiquun, say wuxu bixiyaan, maxaan xoolaha iyaga ka dhiibnaa? Qul waxaad dhahdaa, qul ma yasaluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin, qul waxaad dhahdaa maa anfaqtum, waxaad nafaqaysaan oo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni, labada waalid siiya, waalaqrabiina, qaraabada siiya, walyataama, agoonta siiya, walmasaakiin, masaakiinta siiya, wabni sabiil, musaafirka siiya. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan ood fashaan oo min khayrin khayra sidiisaba, fa ina Allaha, eebbaweyne, bihi isaga caliimun, waa ogyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax alla waxaad samaysaan waa ogyahay. Ayb, fii nafaqati tatawuc, aayaddan waxaa la yidhahdaa waa nafaqada tatawuc, waxyaabaha iska sunnada ah, ma aha zakadii iyo hadda waajibaadkii kale waa. Marka waxay leeyihin culimada qaarkood, waxay yidhahdeen aayadda zakada ayaa nasakhday, laakiin fiihi nadar baa ku suganoo ma aha keliya nasakhe, waxaa suuragala tatawucii kaliya, sunnadii kale iyo waxbixintu, ilan waxbixintu fi lmaali xaqun hayra zaka baa layidhi. Xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zaka ahayn. Qofka ku yimaado inaad ka caawo ka marti soorto, neef u qasho, u listo, aada martigeliso, dadkaa siiso, faqiirka ka baahan. Marka waxaasoo dhani waa waxaan zaka ahayn weeyaan. Ayib, yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada yunfiquuna, maxaan bixinaa? Yani waa sidaas oo kale, maxaan bixinaa, waxay bixin lahaayeen bay ku warsanayaan. Qul waxaa dhahdaa maa anfaqtum, iyo yaan siinaa, intaba way iskula jiraan. Maa anfaqtum, waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni, labada waalid baa iska leh, siiya labada waalid, walaqrabiina, qaraabada wax siiya, walyataama, agoonta wax siiya, walmasaakiin, masaakiinta wax siiya, wabni sabiili, musaafirka wax siiya. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaanoo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha, eebba weyne, bihi isaga caliimu, waa ogyahay. Kutiba calaykum, waxaa lagu waajibiye oo lagu qoray dushiina, alqitaalu, dagaal, wa huwa qitaalku, dagaalkuna, kurhun, waa kahasho, lakum, idinka.
Ma jeclidin dagaalka, ma jeclidin, waa shay naftiinu neceb tahay. Wacasaa waxaa casaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad nacdaan shay-an shay, wahuwa khayrun lakum, khayrna uu idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, waxaa suurogala inaad shay jeceshiin, wahuwa sharun lakum, sharna uu idin yahay. Wallaahu yaclamu, eebbaa og, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidin. Aayaddan aad bay oo waxyaabaha maaragtay inqiyaadka in loo hogaansamo sharciga keenaya. Wax badan baa adigu niyada ku haysaayo inaad maaratay waxaasaa fiicnaan lahaa, waxaasaa fiican, waxa fiican adigu ma ogid. Adigu ma ogid, laakiin Alla og subxaana wa tacaala. 100 shay ood u aragtay inay kuu xun yihiin baa kuu fiicnaan kara haddii aad xaqa iyo u khuduucdo ood usoo istaagto. 100 shay oo adigu moodaysa inay aada iyo aada u xun yihiinna waa kuu Ilaahay baa kuu barakeynay. Ayib, marka kaasuu qitaalkuna ka mid yahayo. Waxaa kusoo bixiyay jihaadka markii la gelayaba, yani haybadda dadka muslimiinta iyo maaratay haniimo la heli iyo cizi iyo sharaf iyo wax badanba iyo maaratay nabadgelyada ummadii oo maaragtay barwaaqoodo istaysi iyo wax badan baa ka dhalanaya. Ayib, kutiba calaykum, waxaa lagu waajibiyey dushiina alqitaalu, qitaalkii, wahuwa kurhun lakum, waad kahanaysaan, kahasho weeyo, waad necabtihiin. Wacasaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad necabtihiin shay-an shay, wahuwa khayrun lakum, khayr idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an, waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshihiin, wahuwa shar lakum, shar idin yahay. Wallahu yaclamu, eebba weynaa og, wa antum laa. Waxa fiican iyo waxuna Rabbi baa kala garan. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedo, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, ashahru alxaraam, bilaha xurmada leh afarta ah, qitaalin fiihi, dagaal miyaa dhexdiisa ah? Saasay ku warsanayaan. Bilaha ma la dagaali karaa? Waa gaalada ku weydiin. Qitaalin fiihi, qul, waxaad dhahdaa, qitaalun fiihi, dagaal la dagaalamo bilihii xurmada lahaa, kabiirun, waa wen yahay, hawl sahlan maaha. Wasadun, celin, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka laga celiyo, wa kufrun bihi, eebba weyne oo lagu gaaloobo, waalmasjid alxaraami, wasaddun can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmo lahoo dadku inay tagaan loo diido, wa ikhraaju ahlihi, iyo dadkii reer Maka oo magaalada laga saaro iyo magaalada deganaa, minhu, isaga laga bixiyo, masjidka laga saaro, akbaru cinda Allah, eebba weyne taasaa ka weyn. Waxaad sheegaysaa qitaal baad ka hadasheen, qitaal umuuraan baa kaa weyna ku jirtaan, gaalaad gaalnimaad ku jirtaan, ummadii baad dilaysaan, masaajidka Ilaahay baad kharibaysaan, waa u diidaysaan in lagu tukado, waad ka celinaysaan. Marka waxaad ka hadlaysaan kanaa ka weyn weeyaan. Ayib, huwa akbaru cinda Allah. Kuwaasna maxaa kasii weyn hadda aan nidhi? Waalfitnatu, shirkiga wey. Fitnadu waa shirki, gaalnimaana akbaru min alqatli. Idinku qitaal baad ka hadlaysaan, war qitaalka gaalnimaa ka weyn ood ku jirtaan. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay kula dagaalamayaan Nebi Muxamedow, xataa yaruduukum, ilaa ay kaa celiyaan, idinka celiya, yaruduukum, ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiina, in istataacuu, hadday karaan oy awoodaan, diinta way idinka saara, idinka celinayaan. Haddaba waman yartadid, qofka ka noqda oo minkum, idinka idinka tirsan, can diinihi, diintiisa ka noqda, fayamut, wuu dhiman, wa huwa kaafirun, isagoo gaal ah, fa ulaa'ika kuwa xabidat, way hoobatay, acmaalum, acmaashoodii, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda, hum iyagu fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwii haajaruu hijroodeen oo wajaahaduu fii sabiili illaah, jidka Ilaahayna ku jihaadeen, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna, waxay rajaynayaan raxmat Allah, eebba weyne raxmadiisa iyo naxariistiisa. Wallahu gafuuru raxiim, eebba weyne waa la dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ayib, marka waa su-aalihii weydiinayeen, laakiin su-aaluhu waxay kusoo dhammaystirmeen waxa ay ku jiraan ay gacanta ku hayaan baa ka weyn waxa ay weydiinayaan. Shirki qof ku jira oo masaajidka Ilaahay ummadda u diidaya oo dadkii ka celinaya, muxuu ka weydiinayaa qitaal iyo fulaan iyo bishaan xurmay leedahayoo bilihii fiicnaa wey, ma dagaal baa la samayn karaa? Marka taas iyago markay iyagu dan leeyihiin oo ay rabaan inay dagaalamaan oo reer hebel soo dhacaan oo ay waxeeyaanna, Inama nasiiu ziyaada, bishaa xurmadeeda inta ka qaadan bay xurmadii bil kala saarayaan. Ha, waxay leeyiin bishan waan iska dagaalanay, xurmadii ay lahayd intaan ka qaadno heblaan saarayna. Marka sidaasay ku dhaqmi jireen. Marka dad wax ilaalinaya ma ah. Ayib, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin fiihi, dagaal miya dhexdiisa ah, mala dagaalami karaa? Ha, taasay ku warsanaya. Qul waxaad dhahdaa qitaalun fiihi, bilahaas in la dagaalamo dhexdooda, kabiirun wuu weyn yahay, hawl sahlan maaha. Wasaddun can sabiili illaahi, jidka Eebe oo dadka laga celiyey, iyo wa kufrun bihi, Eebbe weyn oo lagu gaaloobay, iyo walmasjid alxaraami, wasaddun can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lahoo dadka laga celiyey, wa ikhraaju ahlihi, dadkii joogay oo minhu masaajidka laga saaray oo dee laga bixiyo Makiya dadka, waa kuwii dadka laga saaree, baa akbaru cinda Allah, Eebba weyne agtiisa taasaa ka weyn. Waalfitnatu, shirkiga iyo gaalnimada aad ku jirtaan baa akbaru min alqatli, dagaalka aad weydiinaysaan ka weyn. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiina idinka celiyaan, in istataacuu, waa hadday karaan. Ayana juhdigoodu waa kaas wey. Ilaa diintaada lagaa saaro waa lagu daba joogay, raalli lagaamaha ilaa lagaa bixiyo, intaa waa lagu daba joogay, in istataacuu. Waman yartadid, qofka ka noqda, riddadii wey, oo minkum idinka mida, can diinii, diintiisa ka noqda, oo fa yamut, dhinta, wahuwa kaafirun, ama waa dhimanayaa qofka, wahuwa kaafirun, isagoo gaala, fa ulaa'ika, kuwan hadda aan ka sheekaynay oo sidaa u dhimanaya, xabitat, way hoobatay, acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Xitaa hadday markii hore muslimiin ahaayeen oo wax fiican soo qabteen oo khayr badan soo qabteen, marba hadday diinta ka baxeen, xabidad acmaal, wixii ruuxa ka soo qaad male. Iimaan la-aan hadduu ruuxu ku dhintayo kufri, waxba maarta agtiisa uma yaalo, naar buu hore ka galay. Acmaaluhum fi dunya walaakhira, wa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naar, waa naarta dadkeeda weeye, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen iyo waladiina kuwii haajaruu hijroodeen, dadkii fiicnaabaa tan looga hadlay, dadka ahlu iimaanka oo hijrooday oo wajaahaduu fii sabiili illah, jidka Ilaahay ku dagaalamay, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna, waxay rajaynayaan, quudaraynayaan, raxmat allaahi, eebba weyne naxariistiis. Wallahu eebba weyne hafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin Nebi Muxamedow, can ilkhamri waalmaysir. Waa axkaam, axkaamtii baan wadnaa. Yasaluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, can ilkhamri bay ku weydiin, khamradii, iyo walmaysiri, qamaarkii, ha, qamaarkii la ciyaarayay, kasiinooyinkani waxyaabahan hadda lagu hayo. Qul waxaad dhahdaa fiihimaa, dhexdooda qamaarkaa iyo khamrada, ithmun kabiirun, dembi weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaasi, manaaficna way leeyihiin, waxoogaa faa'iide ana way leeyihiin. Waa marxale ogow, ma aha hadda waxaa laga hadlayaa intaa keliya intaad maqasho un ha iska kicin. Hawrani marka wadaadku wuxuu lahaa khamrada waxoogaa manaafica ku jirta. Ninkii yiri oo kale zakada geela intuu maqlay, laa zakaata fi libili buu maqlay, geela zaka male, ilaadiiba ma sugina, waa kacay. Niman geel jeclaa buu ta, wuxuu war dhegeysta, geela wax zakaa male. Marka ha kicina insha Allahu tacala ilaa aad ogaataan bal waxaa aayadaha ka dambeeya. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri bay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo qamaarkii. Qul waxaad dhahdaa fiihimaa ismun kabiir, labadaa aan soo sheegnay horta dembi weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaasi, waxoogaa faa'iide ana dadka waa u leeyihiin. Wa ismumaa, markii la isbarbar dhigo, ismuhumaa, dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihima, dembigooda nafcigooda ka weyn, oo labadooda markii la inta dembiga ayaa badan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxaan bixinaa xoolaha iyaga markaan haysano, maxaan sadaqaad u bixinaa oo inteen bixin karnaa? Qul waxaad dhahdaa alcafwa, inta dheeriga ha waxaad u baahan tahay oo reerkaa waxaa uu baahan yahay oo gaajaysan yihiin, haba ka bixinine, wixii soo hara wax ka bixi. Waa sidaa. Ha, waxaan idinku arsaaq mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay min bacdi maa razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya.
Wada bixi laguma le. Ha, marka wax yar un ka bixi. Qul ilcafwa, marka waa dheeriga wey. Kadalika sidaasuu yubayin Allahu, eebaweyne u caddaynayaa, lakum idinka alaayaati, aayaadka, lacalakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad ka fikirtaan, fi dunyaa, adduunka dhexdeeda aad ka fikirtaan, iyo walaakhirati, aakharaba. Waysaluunaka, waxay ku weydiinayaan oo kale, can ilyataama, agoontii bay ku weydiin haddana. Qul waxaad dhahdaa islaaxun, wanaajin, lahum iyaga la wanaajiyo agoontabaa, khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad wax ku darsataan oo xoolihiinni iyo wax isku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihin. Dad layska ilaalin oo layska karantiilma waa walaalo. Ikhwaanukum. Wallaahu eebbaweyne yaclamu waa og yahay almufsida, kan fasahaadinaya, min almuslix. Qofta agoonta xoolaheeda cuni ee ka fasahaadin ee maaragtay raba inuu ka faa'iidaysto uu ka shaqaystana waa yaqaanaa eebe. Kan muslixa u hagaajinayo oo u korinayo oo u maaragtay business ugu samayn oo raba inay u bataan na waa kala yaqaana. Walow shaa Allahu, hadduu Eebbe doonana, la acnatakum, wuu idin Eebbe subxaana wa tacaala waa idin dhibayaa. Laacnatakum, waa idin dhibayaa. Yani Allah hadduu rabo waa idin dhibi lahaayo, wuxuu idinku dhibi lahaa xitaa agoontan xoolaheedii baa laydinku dhibi lahaa. Ina Allaha eebbe weyne casiizun waa alla maaragtay haalib ah, uunkiisa ka casiiz ah, sharaf badan oo casiiz ah, xakiimun oo maamul wanaagsan wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, yasaluunaka can alkhamri walmaysir. Waxaa la yidhaahdaa qaacida horta muhima baa jira, yani waxaa jira base muhim ah dadka muslimiinta ah oo waxaa la yidhahdaa, u fiirso, idaa kaana shay, haddii shaygu sidiisaba uu yahay adraar iyo manaafic buu leeyahay. Shay baad haysataa, wax manfacad iyo fiicanna waa leeyahay, dur iyo dhibna waa leeyahay. Ayib, oo kahura duru, haddii durkiisu marka uu bato, manfacana wuu leeyahay, durna waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay, laakiin yaa badan? Dhibkaa badan, fa huwa xaraam, waa xaraam. Ayib, haddii uu bato nacfigu, nacfina wuu leeyahay, dhibna wuu leeyahay, laakiin nacfiga ayaa badan, iyadana fa huwa xalaal, xalaal buu noqdaa. Haddii uu yahay nafci maxdi ah, shaygu nacfigiisa oo keliya, wax dhibaba malana, fa huwa xalaalun biitifaaq. Haddii uu dur dhib oo keliya uu yahayna, fa huwa xaaraamun biitifaaq. Haddii wain tasaawa, hadday sidmaan half and half, wax fiicanna waa leeyahay, wax xunna waa leeyahay, fa huwa xaraamun, waa xaaraam. Marka saddex jeer xaaraan buu noqday, laba jeerna xalaal ayuu noqonaya. Ayib, waxaa laga waramay marka khamradii iyo maysirkii. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiir. Waxaa la yidhaahdaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu ayaa markay soo degtay aayaddan, lama nazla taxriimu alkhamri, qaala wuxu uhi: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Allahayow khamrada caddayn dhammaystiran naga sii. Markaasay nazalat hadihi alaaya alatii fi lbaqara baa soo degtay: "Wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas waismu akbar min nafcihima." Aayaddii baa lagu dul aqriyey. Markii la dhameeyey buu haddana wuxuu yihi: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahay oo caddayn baan weli kaa sugaynaa. Waxaa soo degtay alaaya alatii fi suurati nisa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa." Bal fiirso, waa xugum kale oo waxoogaa lasoo kaco la yidhi un khamrada iska ilaaliya markaad waalan tihiin, markaad waxaan jeedaa aad tukanaysaan, ilan waa lagu waalanayaa sooma? Ninku khamradii markuu kasoo dhergo waa waalanya. Marka idinkoo khamraysan oo cabsan ha tukanin, laakiin maxaa meesha ku jirta? Mararkii kale iska soo cab ayaa ku jirta. Yani sharcigeenna waad yaabi, annaga hadda khamra waa xaaraan bay noo tahay, laakiin mar waxaa lasoo maray ay maaragtay ka soo dhargaana saxaabtu ay salaada iska tukan jireen. Ha, marka maalintii u dambeysay markii wixii dhan la joojiyey, guryihii khamradii laga soo daadiyey baa jidkii webi oo kale noqotay, qulqulay bay noqotay, isu bedeshay. Marka haddana taasaa la yidhi. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu markii uu dhagaystay oo haddana lagu dul aqriyey ayaa wuxuu yidhi haddana: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Markaasaa waxaa soo degtay nazalat alaaya alatii fi lmaa'ida, suurat lmaa-ida midda ku jirta, "Fahal antum muntahuun" lagu soo gebagabeeyey. War ma daynaysaan khamrada? Markaasaa wuxuu uhi: "Intahaynaa, intahaynaa, Allah yow daynay oo daynay, haddaan daynay. Maxaa la yidhi? Fahal antum muntahuun. Intii lasoo tiriyey warkeedii lasoo sheegay, inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaam rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh lacalakum tuflixuun, ilaa fahal antum muntahuun. Marka wuxuu yihi intahaynaa, intahaynaa, allahu haddaan joojinaynaa. Haddaa bayaanan shaafiyan dama miyaa dhiman? War ma daynaysaan? Haddii mariba qaabkaa lagu weydiyo, war waxaan maska dayn, war ma dhaafi, mise dhibaataad la kulantaa? Waan joojinay. Halkaasaa marka ay ku joojiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamr walmaysir walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shayطaanu an yuqica baynakum alcadaawa walbagdaa fi lkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Intahaynaa, intahaynaa. Marka waxaa la yidhahdaa khamradu waa waxyaabaha tadaruj soo maray xaaraamnimada, sidii loo xarimaya hal marun laguma soo boodin. Marka tadaruj bay soo martay oo maraaxil badan ayaa la soo mariyey. Marka taasay ahaydo. Ayib, wayasaluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Ayib, ismigeedaas ay leedahay, dee ismigeedu ma qarsoona oo waa muuqdaa. Manaaficna waxyaaba ayay ku sheegaan oo maaragtay ilaa haddaba dee dadkan kale oo khamrada cabaayay waxyaabaha hadda kusii sheegsheegaan bay iyo mufasiriintuna iyo maarata ku sheegaan wax badan oo ay kamid ahayd, maalan tusaale, waismuhumaa akbaru min nafcima. Waxyaabaa lagu sheegay ismuhumaa fahuwa ismigeedu waa diintii wixii ku jira, hadda waa arrin xun oo ismi iyo dembi wey. Manaafic dunyawiya min xayth ana fiiha waxaa ku jira nafcu lbadan. Waxay dhaheen badanka iyo jirka nacfi bay u samaysaa, cuntada markii la cuno waa burburisaa, dheefshiidka qayb bay ka qaadataa, fadalaadka iyo waxyaabaha soo saaridooda caloosha waa bixisaa, adhaanta iyo maaragtay maskaxda waxay ka dhigtaa waxoogaa maaragtay way tanshiidisaa, qofka maaragtay wuxuu helayaa nishaad iyo firinfircooni. Dadkan caba waad aragtay Xasan ibnu Thaabit fi ljaahiliya maaragtay sidaas oo kale buu gabay ku tiriyo oo shaacirkii rasuulka wuxuu ihi markaanu cabno waxay naga tegaysaa annagoo boqorro iyo libaaxyo camal ah, sidaasaanu noqonaynaa. Ninka wuxuu iska dhigayaaba libaax buu ismoodayaaba iyo boqor inuu yahay saacaddaa iyada. Laakiin waxaas la sheegay waa iska iihaam, mar haddii la joojiye bas wey. Walidaalika waxa ugu saxsan oo la yidhaahdo hadda dadka dhakhaatiirta iyo qaar baa u qoraya dadka doofaarka iyo marka u qoraan iyo wax saasuu samayn iyo fulaan iyo khamrada nafteedii waxaa laga yaabaa inay qaar ku yidhaahdaan waxbay maaragtay xagga u roontaa, qalbiga u roontay, fulaan ba u roonta. Allah subxaana wa tacaala shay uu ummadiisa faa'iida ugu jirto oo laga xarimay ma jiro. Qaacidada kulliga waa mid ah. Haddaad aragto wax laynoo diiday, faa'iide inoo malaha, manfaco malaha. Marka halkaa inaad u istaagto ayaa ka habboon. Maxaa jira? Allah subxaana wa tacaala kama ogaadba wax ummadiisa u fiican uu ka joojiyey ma jiro, ilaa wixii laynaga joojiyo waxaan waxba inoo ahayn, dhib unbuu inoo hayaa moogiye, dheef inooguma jirto wey. Ayib, amaa agoonta nafteeda waagii hore aad bay maaragtay uga walwaleen iyo mukhaalatadooda iyo maaragtay ku jirkooda. Yas'aluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum khayr wain tukhaaliduhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaa allahu lacanatakum. Waa idin dhibi lahaayo markii la yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi, ileeda nafteedu tadaruj bay soo martay. Marbaa waxaa la yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, yani ha u dhowaanina. Mar kale waxaa la yidhi ina aladiina, u fiirso, yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Waa wax adag, yani maalka xoolays. Asxaabtu waxay galeen marka inay iska soocaan nin kasta oo agoon gacan ku hayo inuu xoolihiisi iska maro, cuntadiisi iska maro, isagii la iska karantiilo, sidii qofkii maaratay cudurkii feeraha iyo qaaxadu ahaan jirtay meeshii lagu celin jiray halkaa la iska geeyo. Marka waa la dhibaatooday oo laysku dhibo, nin walba caawa walwal armuu wax yaroo agoon ku leeyahay, ilaa waxaa la cuntadooda intay la kariyo, haddii la kariyo yo imaa inay cunaan yo imaa inay halkaa ku qurunto oo looga tago, qof arkaya aan jirin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududeeyo, yasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum faikhwaanukum. Ha xoolihiina xoolahaada ku dar, isku dara, waxbaa kala saari, la joog ilmahan gacanta ku hay, badbaadi, wax u qabo, tarbiyee, xoolihiisa ganacsi ugu samee, allana waa ku kala ogyahay. Haddaad kuwiisa fasahaadin ood ka shaqaysan iyo haddaad ugu shaqaynaysana waa lagu kala garan. Wa iyadoo sidaa tahana Kaga cuna si macruuf ah inaad kaga cuntana la diidi maayo. Waad u hagaajinaysaa, ganacsi baad ugu samayn, xoolihiisi unbaabaad gacanta ku haysaa. Wixii adiga baahidaada ahaayoo macruuf oo dadka wadanka joogiyo waxay isla og yihiin ah, biilkaaga ninka maalan shaqeeya magaalada meequ maanta qaata haddii la yidhaahdo, oo ninka magaalada caadi ka shaqeeya intaasuu qaataa, xoolihiisa haddaad ganacsi, xoolo badan buu agoon ku leeyahy. Agoonta qaar baa taajiriin, abii baa uga dhintay malaayiin, waad ugu ganacsi baad ugu wadaa xoolihiisii, soo maa? Qofka caadigaa ee shaqeeya ee hawshaasoo kala hayaa wuxuu qaataad qaadanaysaa, waa macruuf. Reerkaagii iyo ilmahaagii iyo biilkaagii iyo maa inay xaaraan markaa kugu yihiin oo agoon wixiisii baa cuntay lagu dhihi maayo. Marka agoonta in lagu dhex jiro oo wax loo qabtaa marka ka fiican in la iska karantiiro laga baxo ee halkaa ku dayacmaan. Waa sidaa marka xukun. Ayb, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri, khamradii, iyo walmaysiri, qamaarkii. Qul waxaad dhaha fiihimaa waxaa ku jira labadaa ismun kabiirun, dembi weyn baa ku jira, wa manaaficu, nacfina waa ku jiraa, linnaasi, dadka waa ugu jiraa, wa ismuhumaa, dembigoodana akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, nacfigooda iyo dembiga markii la isbarbardhigana dembigaa weyn. Weliba marxalay ahayd, hadda nacfiba mala baan leenahay waqtigan hadda. Marka taasaa ka dambaysa midii aan idin lahaa ha tegina weeyaan insha Allah. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, maxaan bixinaabay ku dhahayaan, xoolaha iyaga maxaan sadaqaysan. Qul waxaad dhahdaa alcafwa, inta dheerigaa bixiy, ha lagaama raba intii xaaskaaga u baadan iyo caruurtaadu caawa ay biilan lahaayeen, waxba ha bixin, bal wixii dheeri kaa ah intaa un bixi. Kadalika sidaasa yubayin allahu eebba weyn idinku caddayn lakum idinka alaayaati, aayaadka, lacalakum waxaa mudantiin tatafakaruuna inaad fikirtaan, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba aad ka fikirtaan. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoontii bay ku weydiin. Qul waxaad dhahdaa islaaxu lahum, hagaajin wanaajin la wadaajiyey, lahum iyagabaa khayrun, khayr badan. Wain tukhaalituuhum, inaad dheehdaan oo dheehid waxa wey isku xoolihii isku jirkoo isku darsataan wax, waa idaan ka cararin ee wain tukhaalituuhum, haddii aad dheehdaan oo xoolihii wax ku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallahu eebbaweyne yaclamu, waa ogyahay, almufsida, qofka mufsidka ah ee fasaadinaya, min almuslix, kan hagaajinaya waa kala yaqaanaa. Walow shaaa allahu, hadduu eebba weyne dooni lahaana, laacnatakum, waa idin dhibi lahaayo. Haddee xoolahooda haddaad dhadhamisaanba naar baad ungeli ama ka shaqeeya ama ha ku dhex jiro, waa laydinku dhibi lahaa, laakiin alla dhibkiina ma rabo wey. In Allaha eebbaweyne casiizun, waa la casiiza, xakiimun oo maaratay falsan, aladii yadacu kula shayin mowdicahu, bal wax walba allaha meeshuu ku habboonaa dejiyo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, walaa tankixu lmushrikaati waa axkaamtii. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ee gaalada ah, oo weliba kuwan hadda mushrikaadka la sheegay waa shirki kuwa aan kitaabba lahayn wey. Yahuud iyo nasaara kuma jiraan hadday muxsanaad yihiin, iyo way noo soo socotaa. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhuna ujuurahun. Muxsanaadka kuwa dhowrsoon oo aan ahayn kuwa akhlaaqiyan liita aan ahayn, ahlu kitaabka waa xugum kale wey. Kuwan laga hadlay marka waa Qurayshtii oo mushrikiinta ahay oo iyagu kitaabba aan la siinin. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka mushrikaadka, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan oo alla ay ka rumeeyaan subxaanah. Walaa amatun, addoon, mu'minatun, oo mu'minad ah baa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliso oo gabadh mushrikad ah oo qurux badanba ha noqotee, oo dee aan ahlu kitaab ahayn ha ahaatee, laakiin waxaa ka fiican taa iimaan kale oo amada. Weliba markaa iimaan keliya xitaa ma aha inay mu'minadba iyadoon ahayn, xitaa amadaa ka roon weeye, laakiin way soo socotaa. Walaa tunkixu, tunkixu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ah iyagana, xataa yuuminu. Halkan marka waxaa isla soo geli gaaladu ama markaa mushrik ha noqdo ama ahlu kitaab ha noqdo, marba hadduusan muslim ahayn isaga ha u guurinina gabdhihii mu'minaadka ahaa xataa yu'minuu, ilaa ay ka rumeeyaan. Marka halkaas isla soo geleen iyagii dhannaa kulligoodba. Walaa cabdun, addoon, mu'minun oo mu'minaba khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah, walow acjabakum, haba idin cajab geliya kaa mushrik oo nin de isaguna wanaagsan oo kan ahoo fulaan ahoo fulaan ahoo reer hebelo ina hebel abaha noqdo xoolo badan oo kan ahe, wuxuu rabaa kugu cajabgeliye, marba hadduusan iimaan lahayn ha u guurinin gabadhaada. Ulaa'ika, kuwa gaaladii, Yadcuuna waxay ugu yeedhayaan dadka ila naari, naar bay u hogaam, dhaqankiisa dhanbaa naar buu sii hogaamin, xumaantii iyo khamradii iyo qashinkii iyo baktigii iyo fulaankii meesha xumay dadka usii waday iyo hadda meel xun buu wadaa, naar baa marka meeshaas ku dhammaata. Wallahu eebaweynana yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa dadka ila aljanna iyo walmaqfira, janno iyo maqfira loogu yeeri. Marka iimaanku janno iyo maqfiro uu kugu yeeri, iimaan la-aantooda naar bay kugu yeedhi biidnihi, eebbaweyne idankii. Wayubayinu waa caddaynaya aayaati, aayaadkiisa, linnaasi dadka u caddayn, lacallahum waxay mudan yatadakaruuna inay waansamaan bay mudan yihiin oo kuwaana qaataan. Ayib, tanna waa xukumkaas oo weliba sidaas waa. Marka dadka gaalada labaa loo qaybiyaayo, hadday ahlu kitaab yihiin alyahuudu waannasaara horta marka hore, iyo waxa aan diin lahayn oo iyagu tiro badan, kuwan dabka caabudiyo, kuwa lo-da caabudiyo, kuwan aan waxba caabudin iyo kuwa waxaasoo dhan oo dhinaca oo dabiixadooda iyo gowracoodana lama cuno, dumarkoodana lama guursado. Laakiin dumarka ahlu kitaabka ah, haddii ay tahay ahlu kitaab oo tahay yahuud ama ay tahay ahlu kristiyaanka nasaara ay tahay, ay toosana tahay oo akhlaaqiyan ayna ahayn qof baabaasan, ilaan dadku isku mid ma ahayn, ayna akhlaaqiyanna ayna ahayn, ayna u khaldanayn, waa ninkii muslimkaa waa guursan karaa, yacni sharciyan, iyadoo weliba ay kasii dambayso tabicaad badan ay leedahay oo ilmaheedu suu noqon doonaa iyo culturekii iyo diinteedii iyo xaggee u jiidi doontaa. Ixtikaaga halkaa yaalla waad garan kartaa. Ilmo kasoo toosay guri ee aabbo muslim iyo hooyo aan muslim ahayn, dhibaatada haysta, ma kiniisadaa subxii la geeyaa mise masaajidkaa la geeyaa, mise maalina kana la geeyaa, maalina kana la geeyaa? Marka isagu mid muslimkii iyo gaalkii iyo wixii kaleo dhan dee ha isagu wada qasmo, isku mid ha noq. Marka waa nolol adag, laakiin sharciyan labadaa dumarkooda dhowr dhowrsan waa la guursan karaa, waa diinteennii. Ayib, waxaa kuu soo haray raggooda. Raggoodu ama ha lahaada ahlu kitaab ha noqdo ama yuusanba noqonin, iyaga ha kala reebin, kulligoodba gabadh muslimada ma guursan karo xataa yu'minu, ilaa iimaan oo ka yeesho. Ayadaasaana u ah. Ayib, arrintuna waa maxay? Waxaa la yidhaha almar'atu calaa diini, maaragtay, yani dumarku inta badan zawjkooda ka unbay ku din yihiin, yani ninku wuu ka xoog badan yahay, waa ka adag yahay, waa hogaankii isagaa u haya. Dumarku waa iska daciif, waa qalbi jilcan yihiin, waa jacaylka laga yaaba inuu ku badan yahay oo ninkooda aynan maaragtay, saas darteed wuu hogaaminayaa, islaamkii dhan buu ka kaxayn karaa. Waxaa loo diiday inuu islaamkii ka wado, gaalnimuu gelinaya. Laakiin gabadha muslimadii waxaa laga yaaba marka inuu sidaa u kaxeeyo oo saa u qaado. Laakiin ninku markuu yahay nin muslima, hadduu guursado haweeney aan ahlu kitaab, waxaaba suuragal inuu soo kaxeeyo, inuu islaamkii soo geliyo. Lidalika baa artay haddaba iyagoon weli guursanin oonba guursanin baad arkay iyagoo xitaa badan ay dhahayaan waa islaamaynaa. Hadday wiilal badan oo Soomaaliyeed oo hadda gabdha soo islaamiya, walacalla arjuu, waxaan rajaynayaa inaynan guurka dartii u islaamin, oo haddee xadiiskii maaragtay inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawa, faman kana hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih, waman kana hijratu lidunya wa imra'atan yunkixuhaa fahijratu ilaa maa haajara ilayh, uusan noqoninoo ayna dad badan islaamnimadu ka noqonin ha guursado, laakiin ay islaamaan gabdho fiicnaaday oo intii wiilkii u sheekeeyey oo uu soo waxa uu yidhi haddaad islaamta waan ku guursan, muslimaad noqday oo dad fiicfiican oo xijaaban baa jooga, sidaa islaamka kusoo galay. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa inuu ninku dee ka awood badan yahay oo qawi uu yahay oo maarata uu soo hogaamin karo. Marka saasaa gabdhaha loogu diiday muslimaadka inin. Laakiin innaga Soomaalideenna ogaada, masaladaas waa masale aan khalad badan uu ka jiray waddankeennii oon ku khaldannay, oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay niman gaala ah maarata iska haysteen, oo lagu leeyahay hebla waxaa qaba hebel, Jarmal baa qaba iyo Maraykanaa qaba iyo Talyaani baa qaba iyo nimanka beeraleyda ahaaye kulli dumarka iska hay maarata gabdho badan oo Soomaaliya la noolaayeen. Marka waa arrin runtii aad iyo aad naxdin ulabay ahayd oo maaragtay aad moodo inaan baraarug weyn oo saas aan jirin. Loomana arka qof zinaysanayo oo dee iskala tuma, looma arkay, reerkii waa dhaqmaya, ilmuu leeyahay oo marka hawlushaasi ma sahlanay. Ayib, walaa tankixu lmushrikaati, tankixu ha guursanina, almushrikaati gabdhaha mushrikaadka ee gaalada ha guursanina oo aan ahlu ahayn ahlu kitaabka, xataa yuumina, ilaa ay iimaan ka yeeshaan ka rumeeyaan. Walaa amatun ee adoon mu'minatun oo mu'minad ah baa khayru min mushrik. Waxaa jira nin saxaabi ahaayo addoon waa u joogtay oo maaragtay uu lahaa addoontaasi waxaa la intuu dharbaaxay ayuu weliba rasuulku u sheegay, yaa rasuul Allahi, addoontii baan saa yeelo, waan dharbaax, ka warasay tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, Way fiican tahay, Allah bay qiraysaa, adiga waa ku maaragtay rasuulkay bay qiraysaa, waa tukataa, wax fiican bay samaysaa. Markaasa rasuulku wuxuu yihi: "Innahaa mu'mina, gabadhaasi waa mu'minad." Markuu yidhi buu ninkii saxaabigu intuu la booday buu yihi: "Waa xoreynaya, waana guursanaya." Wuu xoreeyey, wuu guursaday. Waa lagu dhaleeceeyey, marka lagu ceebeeyey, waxaa ninkii hebelaha addoon buu qabaa, addoontiisii weliba guurna iyuu ka dayday. Muu aada gabdhaha maarata Qureysheed ee reer hebele, reer waa kuwii gaaladahabaa loo wada. Aayaddaa marka sidaa kusoo degtay oo la yidhi: ha u dhowaanina, wala amatun mu'minatun baa khayru min mushrikatin, ka khayr badan, walow acjabatkum, haba idin cajab geliyaan, inay hebel iyo inay hebel baa la yidhaahde. Walaa tunkixu, ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada ana, xataa yuuminuu, ilaahay ka rumeeyaan. Walaa cabdun mu'minun, addoon mu'mina baa khayrun ka khayr badan min mushrikin, isagana mid mushrik oo gaala, walow acjabakum, haba idin cajab geliye. Ulaa'ika, kuwaas labadaas qaybood ee gaalada, ragga iyo dumarkuba, yadcuuna, way ugu yeedhayaan dadka, ila naar, naar bay ugu yeedhayaan. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfira, eebbaweyne janno iyo dembi dhaaf buu ugu yeedhay, biidnih, idankiisa eebbaweyne ogolaanshihiisa. Wayubayinu aayaati, aayaadkiisu caddaynaya, linaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yatadakaruuna, inay kuwaansamaan. Wayas'aluunaka, ha waa xugun baa socda iyo su-aalo. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, dumarka xaydka leh ayay ku warsan, Nebi Maxamed oo haddana mar kale bal xukumkooda ka waran, ma loo galmoon karaa, ma loo tegi karaa umuurahaas? Yasaluunaka can ilmaxiidi, qul, waxaad dhahdaa, huwa adan. Ha maya, hawshaasi waa xilligaas maya, waa wasakh weeye, hawshaas looma tegi karo. Dumarku iyagoo maaragtay leh caadaysan yaan loo tegin. Adan, dhib baa ku jira, dhibkaasi waa dhib weyn baa ku jira oo maaragtay cuduraa ka dhalan kara oo caafimaad daraa ku jirta oo gabadha nafteedu ma awoodi karto, oo iyadoo xaydadoo dhiig leh ee maaragtay jir ahaan iyo naf ahaan midna uma awoodi karto. Marka hawshaasi yaan loo dhowaan, huwa adan, waa dhib wey arrinkaas. Ee factazilu nisaa, dumarka ka fogaada oo ictizaal, ictizaalka waxaa lagu fasiray aljimaac, galmaha la samaynina. Filmaxiidi, xilliga xaydka ay ku jiraan yaan loo galmoonin. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina galmada. Hawta u dhowaanina maaha ka carara oo guriga hala seexanin oo joodar iyo sarir ma ahee, waxaa weeye jimaaci unbaa lagaa fogeynayaa, ha jimaacina wey. Xataa yadhurna, ilaa uu dhiigku ka dhammaado. Middaa hore yadhurnadaasi maaha inay qabaystaan, waxaa la ilaa uu dhiigku dhammaado. Fa idaa tataharna, markay qabaystaan, marka labada tuhri sidaasay kala yihiin, ta hore waa dhammaadka dhiigga, tan labaadna waa qabays. Fa idaa tataharna, markay qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga. Markaa jimaacii markaasaa suuragala, u taga. Min xayu, xaggee looga tegi? Min xayu amarakum Allah, meesha eebba weyne idin amray oo xubinka taranka unbaa looga tegayaaye, meel kale iyo gadaal iyo qashintoo kaletoona ha raadsanina, meelo kale ha aadine, meeshuu Alla idin amray oo xubinka taranka ah ee Alla jiday halkaa looga tago. Min xayu amarakum Allah. Ina Allaha, eebbaweyne, yuxibu tawaabiin, dadka toobadkeenka badan waa jecel yahay, wa yuxibu lmutatahiriin, dadka tahaarada badanna, tahaaro qaatana waa jecel yahay. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarthun lakum, beer bay idin yihiin. Ha waa meeshaad beeranayseen oo Ilaahay carruurta idinka siin jire. Fa'tuu, u taga, xarthakum, beertiina, annaa shi'tum, meel alla meesha, annaa shi'tum, saa rabtaan ugu taga weeyaan. Ayib, waqadimuu, hormariya, lianfusikum, naftiina, wattaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, wacalamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan eebbaweyne. Wabashir ilmu'miniina, dadka mu'miniinta ana ha loo bishaaray. Yani waa xukunkii aan dhahayna Yahuudda iyo Nasaarada iyo Muslimiintu way ku kala duwan yihiin. Alyahuud gabadhu markay xayd ay leedahay waxaa weeye agteeda xitaa mari maayaan, guri lama seexdaan, cunto lama cunaan, waa la karantiilaa. Annasaara waxba xaaraan kama ah, qofka markay daahirta iyo markay dhiig leedahay isagu mid weeye, hawshooda waa iska wataan. Laakiin muslimiinta wadadana loo jideeyey, idinka gabdhihii la jooga, la seexda, xitaa mubaasharo iyo taabasho iyo istimtaac oo dhan waa dhici kara, laakiin keliyeeta waxaan dhici karinuun in maaragtay jimaac unbaa la iska ilaalinaya. Ayib, intaa gabdhuhu ay yihiinna xilligaana xilli loo tegi kara ma, waa dhibaata badan baa ku jiro oo dhibkaasi labada qofba waa ugu jiraa, rag iyo dumarba waa ugu jira. Mar haddii la yidhi eebbaweyne yidhi qul huwa adan, waa dhib, dee wax maxaa kura laga sii raadiyaba ma laha, waa dhibaata meesha ka jirta. Gabadhu ma awoodo, ma kari karto, Hawshu hawl maaragtay xilli wanaagsan, xitaa dhiigga iyo dee urkiisa iyo maaragtay waxaasoo dhan. Waxaaba laga yaabaa inuu qofku ragga hadduuba hawshaas iyadaa xilliyada inuu wixii dhannaaba ka cararo oo sidaaba uu reerkii uga tago baa suuragala. Waxaa suuragala inay mar dambeba ka imaan waayo xubinkiisii tarankaba uu yeelan waayo wax la yidhahdo maaragtay ishtihaa iyo doonitaan dambaba inuu yeelan waayo. Ilaan wuxuu waxay ku xidhan yihiin maskaxda iyo qalbiga ayay ku wada xidhan yihiin. Marka oo sas uu kaga dhaco oo kale, marka wax walbaa dhici kara. Waxaa suuragala in maaragtay cudurro kale ay meesha ka yimaadaan oo maaragtay wax badan meesha ay ka dhashaan. Marka ka dheeraada, in laga dheeraado wey. Ayib, factazilu nisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadu, ilaa ay gabdhuhu dhiigu ka dhammaado oo weliba ay ka qabaystaan. Markay qabaystaan soo maa, faatuuhuna min xaysu amarakum ullah, meeshuu Allayn amray uga tago. Oo eebbaweyne waa jecelyahay dadkaa toobad keena oo dahaaradana ku dahaaro qaatana waa jecelyahay. Dumarku waxay idin yihiin xarfigiinni weeye, waa meesha ilmaha Ilaahay subxana wa tacaala ka keenayey. Xarfigiina u taga annaa shi'tum. Annaa shi'tum waxay mufasiriintu ku fasiraan, yacni waxay aaminsaneen iyo waagii hore nimankii maaragtay ansaarta iyo qaarkood, yani dumarka haddii qaababka qaar loogu tago ama xagga dambe oo kale ninku intuu kaga yimaado isagoo oo xubinkii taranka unba xitaa wax ka raadinaya gadaal oo kale, inuu ilmuhu dhalanayo isagoo indhaha kala jeedaan oo kale iyo waxyaabay aaminsanaayeen khuraafaad iska ah. Marka taasaa laga saarayaayo, qofkani waa qofkii Alle ku siiyey, sii jeed iyo soo jeed iyo si alla sidaa rabto ugu tag, sina kuma xadidna. Marka waad u tegi kartaa in sha Allahu tacaala. Waqadimuu lianfusikum, laakiin keliyata waa un inuu xubinka taranka u ahaado. Waxaa la ilaalinayaa waa inaan maaragtay gadaal aan la aadin, oo Ilaahay subxaana wa tacala ummad badan dee hadda ku fidneeyey, oo dadka dhalinyarada ee xitaa da-da yar oo ee dadkeena xitaa cultureka noocaasa way qaateen. Su-aalo badan baa noo yimaada oo dhalinyarada gabdhaha da-da yar iyo ay ka sheeganayaan, leeyihiin ninkayga xaggaa dambuu raadinaya oo lagu karlaya xaggii hore. Marka mashaakil weeyaan, waa waxa qashinka ay arkeen iyo dhaqamada iyo caadada ay arkeen weeyaan. Waqadimuu lianfusikum, taqdiimkaas sadaqaadna waa la yidhaahdaayo, hormariya oo dee waxbaxsada, naftiina waxu baxsada wey, waa sadaqaadkii in la yidhahdana waa suuragal. Waqadimuu lianfusikum, muqadamaat ljimacna culimada qaar baa ku fasira, oo jimaacu muqadimaad buu leeyahayo, sida xoolihii iyo bahaa-imtii uun geeli geela ku dhici jira ha ku duldhicina dumarka ka hormariya maaragtay taqdiim, oo gabadha shaawadeedii iyo maaragtay istimtaac iyo taataabashaba ha ka hormarto, taana waa la yidhahda. Waqadimuu lianfusikum wattaquu llaha, eebaweyne ka baqa, waclamuu ogaada anakum idinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan. Wabshir ilmu'miniina, muminiinta loo bashay. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan, wayasaluunaka nebi Maxamedo way ku warsanayaan, can ilmaxiidi, xaydka, xilliga maxiidka ayay ku warsanayaan. Qul waxaad dhahdaa huwa adan, waa dhib weeye, ee factazilu nisaaa, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, waqtil xaydka ay leeyihiin ka dheeraada oo jimaaca, walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa uu ka dhammaado. Faidaa tadaharna, markay qabaystaan, faatuuhunna, u taga, min xaysu amarakum Allah, siduu Ilaahay subxana wa taala idin amray, meeshuu idin amray uga taga oo xubinkii taranka ah. Ina Allaha eebaweyne yuxibu tawaabiin, dadka toobadkeenka badan waa jecel yahay, wa yuxibu almutatahiriin, dadka tahaarada badanna ee tahaaro qaatana waa jecel yahay. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarhun bay idin yihiin, beer, lakum idinka ee faatuu u taga, xarhakum, beertiina, annaa shi'tum, saa rabtaan ugu taga wey. Waqadimuu lianfusikum, naftiinana taqdiim iyo horumar u sameeya oo sadaqaad ama baxsada ama taqdiimkaas sameeya oo maaragtay ha ku duldhicina uun sida bahaa-imtiiyo xoolaha. Wattaquu llaha, eebbaweyne ka baqa, waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan eebbaweyne. Wabashir ilmu'miniina, muminiintana ha loo bishaareeyo oo ha loogu bishaareeyo jannada Rabbi subxaana wa tacaala iyo naciimada badan ee u dhiman ha loogu bishaareeyo. Ayb, walaa tajcaluu, ha ka yeelina Allaha eebbaweyne curdatan liaymaanikum, mid dhaartiina ku gudban Allaha ka dhigina, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, dhaarta eebba mid idinka gudban ha ka dhigina, oo watattaquu, aada Alla ka baqdaan, oo watuslixuu, aada hagaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Wallahu eebbaweyne samiicun, waa Alla maqlid badan weeye, caliimun, waa Alla cilmi badan weeye. Laa yu'aakhidukum Allahu, eebbaweyne idiin qaban maayo, billagwi, dhaartii, fii lagwigii Hadalkii maarata fii aymaanikum, dhaartiina markaad dhaaranayseen, laqwiga hadal laaqi ah, yani waa hadal waan fasiri doonaa, way siday ku fasireen salafkii iyo maaragtay laa wallahi wabalaa wallahi oo kale, yani hadalka wallaahi maya, sida wareebalo waxaa maaragtay laa maya, wallahi wallahi waa sidaas saas, waa ereyada noocaas oo aan maaragtay. Walaakin yu'aakhidukum, eebba wuxuu idiin qaban, bimaa kasabad, waxay shaqaysatay, quluubukum, quluubtiina, wixii niyad aad ula timaadeen oo dhaarta niyadda ah, taa way midda laydiin qaban. Wallahu gafuurun, waa la dhaafid badan weeye, xaliimun, oo dulqaad badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, axaadiis badanna waa ku soo aroortay rasuulku sal inii wallahi in shaa Allahu laa axlifu calaa yamiinin faara gayraha khayra minha ila ataytu aladii huwa khayrun wataxalaltuha. Yani arrintan maxay ka hadlay? Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu. Waxa weeye, waad dhaaratay maalan, waxaad ku dhaaratay, qof baa wuxuu ku dhaartay, waxaan ku dhaartay, yani dhaar wuxuu ku maray inuu qof kale waalidkii goynayo maalan, uusan xiriirinayn, ama qaraabadiisi inuu goynayo, ama inuusan wax siinayn buu ku dhaartay. Marka dhaarta noocaasa waxaa la rabaa intii la jebiyo in laga kafaaro guto. Kafaaro gud baad samayn, waad jebin dhaarta ayada, soonkii iyo sadaqaadkii iyo maaragtay baad samaynaysaa, waa inaad jebiso. Marka nin baa odhan kara intuu soo istaago, anu waan dhaartayoo samayn maayo. War dhaartan Eebe ha ka dhigin wax ku gudban inaad samayso baarinimo, inaad samayso wax fiican, dhaartu inay noqon wax kaaga gudban. Waa sidaa. Marka taasaa le rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiskaan aqrinaya, inii wallahi in sha Allah, welibuu ku dhaartay, haddaan ku dhaarto dhaar oo aan arko dhaartii moogiya wixii kale oo ka khayr badan, waan samaynayaa shaygii wixii khayr ka badnaa, dhaartaydina waan ka kafaaro gadanayaa buuri. Marka warku waa isku dhammaaday. Taas way midda loo man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayra minha falyukafir can yamiini walyafcal aladii huwa khayr. Mid ka fiicanna ha sameeyo, dhaartiisina kafaaro gud ha ka samaysto. Waa inta. Walaa tajcalu llaha, ha ka yeelina marka eebbaweyne, curdatan, mid ku gudban, liaymaanikum, dhaartiinni mid ku gudban oo aydaan dhaartii jabin karaynin ha ka dhigin, an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan, dhaartu ina idinka celin, oo watattaquu, aad alla ka baqdaan, oo watuslixu, aad hagaajisaan, bayna naasi, dadka dhexdooda. Wallahu eebbaweyne samiicun, waa alla maqlid badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Laa yu'aakhidukum Allahu, eebbaweyne idiin qaban maayo, billagwi, hadalka laaqiga ahoo, fii aymaanikum, dhaartiina. Laa wallaahi waa qowlu rajuli laa wallaahi wabalaa wallaahi baan waa ereyada noocaasoo ruuxu iska yidhaahdo, afkeenna xitaa way ku badan tahay. Kaas waxba la idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qaban, bimaa kasabat quluubukum, wixii quluubtiinu ay kasbatay oo shaqaysatay. Wallahu eebbaweyne hafuurun, waa la dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis. Liladiina, kuwa, yu'luuna, dhaaranaya. Tan masalatu liilaa baa la yidhahdaa, waa xugum laga dhaaranayo dumarka. Ninbaa wuxuu ku dhaaranayaa 4 bilood buu ku dhaartay inuusan xaaskiisa u tegaynin, 4 bilood inaan xaaskiisa u tegayn, inuu xaaskiisa u tegayn buu ku dhaaranaya. Ninkaa xukumkiisu muxuu noqonayaa? Waa kana: liladiina, kuwa, yu'luuna, ka dhaaranaya, min nisaa'ihim, dumarkooda, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood baa la sugayaa. Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood bay ahaaday oy joogayaan. Fa in faa-uu, hadday laabtaan oo ay ka noqdaan reerkoodii u tagaan 4 bilood markay dhammaata, xaaskiisii hadduu u tago, fa ina Allaha gafuuru raxiim, eebbaweyne waa la dhaafid badan wey oo naxariis badan. Wain cazamuu alaaqa, hadday alaaq goostaanna, fa ina Allaha samiicun caliim, eebbaweyne waa mid maqlid badanoo cilmi. Marka laba xugun baa ka soo bixi xukunkan iilaaga ah. Rasuulku sala allahu alay wasalam, sida saxiixeynka taa ku qoran xadiidkii Caaisha, waxay tihi: aala min nisaa'i shahra. Rasuulku hal bil buu dumarkiisa ka dhaartay. Waa kii hal bil intuu ka dhaartay waxoogaa ka xanaaqay, ku badiyeen waxoogaa hadalkii iyo nafaqaadkii iyo biilkii iyo umuurtii adduunka buu rasuulku iskaga tegay oo hal bil buuna usoo degin. Fa nazala, wuu soo degay habeenkii 29 ay bishu ahayd buu soo degay. Markaasaa wuxuu ihi: ashahru 29, bishu 29na way noqotaa 30. Marka intii ruuxu ku dhaartay baa maaragtay markii la gaadho waama inuu ama arrintii dee ka noqdo ama uu maaratay. Haddii marka 4 bilood baa ugu badan baa la yidhahdaa. Iiluhu xukumkiisu waa 4 bilood. Waa xugum axkaam ku jirto. Waagii horena jaahiligii jiri jirtay, iilaa baa jiri jiray, dhihaar xukumka la yidhahda baa jiri jiray. Waa qaybo kamida dalaaqa iyo bay ka wada mid ahaayeen. Laakiin waagii dambe waxaasoo dhan dee waa lasoo afjaro, dalaaqii unbaa laga soo reebay.
Marka ilahaas hadduu 4 bilood uu qofku maalan markuu joogo, waa xadda ugu dheer oo la sugaayo. 4-taa bilood markuu joogo, laba choice buu haystaa: inuu reerkiisii u laabto, uu galmoodo, uu gurigiisii galo, xaroodo, iyo inuu furo. Marka labadaasba wey. Walidaalika culimmadu yidhahdeen fiihi dalaala calaa ana alaaqa laa yaqacu bimujaradi mudiyi arbacati ashhur. Yani 4-ta bilood, waana qowlka jumhuurta, 4-ta bilood markay dhammaatay iskama furmaysa gabadhu. Markaa isagaa waa inuu furo. Hadduu diidana, markaa de waa in laga fasaqo oo qaadigii loo geeyo wey. Marka xukumkaasaa ka imaanaya. Liladiina kuwa yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim, dumarku inayna u tegaynin bay ka dhaarteen, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood baa la sugayaa. Fain faa-uu, hadday noqdaan oo reerkoodii u tagaan, fa ina Allaha gafuur raxiim, eeba waa la dhaafid badan. Xukumkooda halkaas ku dhammaaday. Wain cazamu talaaqa, hadday goostaan inay talaaqaanna, iyadana way awoodi karaane markaas ha furaan weeye. Fa ina Allaha samiicun, waa la maqlid badan weeye, caliimun, oo cilmi badan Rabbi subxana wa tacala. Wlmualaqaatu, dumarkii la furay. Dumarka marka la furay hadda fii suurati alaaqna way ku iman, suuradan axkaamtooda aad bay u fasiraysaaye, si kooban un baan hadda usheeg sheegaynaa, axkaamta alaaq oo dhan ma wada geli karno. Wlmualaqaatu tani marka waa qeyb ka mid a bay aayaddan ka hadlay. Wlmualaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihina, naftooda, halaathata quru'in, saddex duhrina waa la yidhi, saddex xaydna waa la yidhi. Waa masale khilaaf ku jiro. Quruu maxaa laga wadaa? Ma saddex daahirba mise waa saddex dhiig? Marka si haddii loo kala duwana way kala duwanaanayaan, wax weyn uma dhexeeyo, laakiin meesha ka bilaabanaya dee meesha ku dhammaanayaan iyo muddaa waxbaaba soo dhexgelaya. Marka sida raajixa waa saddex jeer gabadhu inay daahir, yani dhiiggii hesho haddana daahir noqoto, saddex duhri in la gaadho. Waalmuطallaqaatu, gabdhihii la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihina, naftooda, halaathata quru'in, saddex duhri bay joogayaan. Walaa yaxilu lahunna, xalaal uma ah, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, eebbaweyne wuxuu abuuray, fii arxaamihina, raximkooda iyo makaankooda, oo ilmo iyo dhiigga naftiisa lamid a. Caadadii hadday heshay iyo haddayna helin, inay qarisa maaha, iyadaa og oo wax ku jira caloosheeda. Ilma hadday uur leedahay, hadday helay, inay sheegto wey. In kunna, hadday yihiin, yu'mina, kuwa rumaynaya, billaahi, eebbaweyne, walyowmi alaakhir, iyo maarata maalinta qiyaama. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa ah xaqu u xaq leh, biraddihinna, ceshigooda, inay raggoodii u laabtaanna raggooda ugu xaqle. Markay joogaan saddex duhri intayna weli helin, inuu raggoodii ceshado hadday israbaan, iyagaa ugu xaqle. Fii daalika, arrinkaas oo maaragtay aan noqoshada isku noqon, in araaduu, hadday doonaan wey, islaaxan, hagaajin. Markii hore way iskhilaafeen soo maa? Hadday hagaajin rabaan saasaa u fiican, ninkooda ugu fiican. Walahunna, waxay leeyihiin dumarku iyo gabdhuhu, mithlu ladii calayhina bilmacruuf, yacni wixii mithlu ladii kii calayhina, iyaga dushooda lagu lahaa, bilmacruufi, oo wanaag ah bay iyaguna leeyihiin. Wanaag baa lagula dhaqmaa, wanaag baa ragga laga rabaa in gabdhaha kula dhaqmaa, gabdhahana sidoo kale macruufkaas. Walirijaali, raggii, calayhina daraja, dheeri bay raggu kusii leeyihiinoo hadda Ilaahay subxana wa taala baa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay, oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Yani wuxuu Alla dadkiisa uu kala fadilay, iyagaa maarka dheeri la sii ah oo waxyaabo badan maaragtay dheeri kalaa, laakiin mid walba lirijaali calayhina daraja waxay ku leeyihiin macruufkaas iyo waxaa iyaga lagu le. Walahuna cala arijaali min alxaqi mithlu ma lirijaali calayhin. Marka sida iyaga wanaag looga rabo baa gabdhihiina wanaag looga rabaa. Rasuulku waa kii lahaa: "Fattaquu llaha fi nnisaa", war hooy dumarka Alla uga baqa. Waxaad ku qaadateen aayaadkii Ilaahay baad ku banaysateen ood maarata waa addoommo Rabbi subxaana wa tacaala, kelimadii Allaad ku banaysateen. Iyaga naftoodana waxaa lagu leeyahay inaynan gogoshiina nin kaloo idinku ayadaan raalli ka ahayn ayna keenin ayaa iyagana lagu leeyahay. Marka qof walba xaq baa lagu leeyahay, raggiina xaq baa lagu leeyahay, dumarkiina xaq baa lagu leeyahay. Ayib, tan marka waa maxay xukumkani? Gabdhaha dumarka marka la furo maalan iyo haddii laga dhinto way noo soo socotaay. Haddii la furo haddaan ku koobanno, haddii la furo dhowr bay u qaybsamaan. Dumarka qaar ee ka da-da weyn oo dhiiggaba ka baxay, qaar aan dhiigba helinba weligoodba way jiraan baa la yidhi, qaar da-yar, gabadh aan weliba dhiig gaadhin oo la furay, ilan gabdhaha iyagoo yar waa la guurin karaa, Oo Caaisha iyadoo yar baa la guuriyey, oo laga yaabo inayna markaa hata qofku dhiig helin baa suuragal. Haddii furiin gabadhu iyadoo yar intii la guuriyey haddana furiin dhaco, say ku ciddo tirsan? Hadday ka baxdayba ciddadii oo dhiig ba inay dumarka waaweyn ay tahay, say ku ciddo tirsan? Haddayna weligeedba dhiig aragba, cidiyaha iyo baa dumarka qaar waxaa la yidhi maba way un dareemaan inay xilligii dhiigga ku jiraan, laakiin dhiigba ma arkayaan. Cidiyaha qaar guduuti iyo waxbay dhahaan culimadu. Marka almuhim, dumarka saddexdaa guruub oo laysku daray bil ashhur bay ku tirsanaayo, 3 ashhur wey, 3 bilood unbay tirsanayaan iyagu. Ayib, dumarka uur kalena ama ha laga dhinto ama ha la fure bilwadci bay iyagu tirsanayaanoo ilmaha markay dhalaan 9 bilood. Haddii tusaale gabadhii oo walaca hadda uu fura ninku maalan, iyadoo walaca buu furay, goormay ciddada ka baxaysaa? Markay dhasho 9 bilood weli waa rajciya ku jirtaa, intaa wuu soo ceshan karaa ilaa habeenkay ka umusha laga gaaro. Laakiin habeenkay umusha waa ka baxday, waa xugum labaad. Qoladan marka hadda aan ka hadlaynaay waa sida dumarku ay u badan yihiin, waa dumarku xilliga ay dhalmada ku jiraan oo dhiiggana ay helaan, da-daa dhalmada ay ku jiraan oo dhiigga ay helaan. Haddii la furo gabadha maxay tirsan? Dhiig bay markaa saddex dhiig bay tirsan, saddex jeer inay caadada ka qabaysato ayay iyadoon uga baxaysaa ciddada. Haddii saddexda intay ku jirto markay kasii baxaysa ninkeedii rajo ka yeesho, isagaa ku habboon in loo celiyo, ha isku noqdaan, in loo diidana ma aayadda kale ay noo soo socto, xitaa ayaan loo diidin. Wlmuطalaqaatu marka kuwii la furay yatarabasna way joogayaan bianfusihina naftooda 3 quruu, saddex duhriba intay ka helayaan. Walaa yaxilu lahuna xalaal uma an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allahu eebaweyne wuxuu abuuray fii arxaamihina raximkooda, yani caloosha wixii ku jira ha qarinina, sheega. Ha uur haddaad leeda iyadun baa ogaan karta, sheeg. Caadadii hadday heshay haddayna helin ha sheegto. In kunaa dan yumina kuwa rumayna billahi eebaweyne walyowmi alaakhir. Wabucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu ku habboon biradiina celintooda fii daalika arrinkaa, ha korashadaa la sugaayo iyagaa ku habboon. In araaduu hadday doonaan islaaxan hagaajin. Walahunna waxay leeyihiin gabdhuhu mithlu ladii kii oo kale calayhina lagu lahaa bilmacruufi wanaag, sidii iyadaba wanaag loogu lahaaba iyaduna ay xaq leedahay. Walirijaali raggiibaa calayhina korkooda daraja ku silaho. Hadda xuquuqdii ninkaa kasii badan oo gabadha waa kii la haddii qof bini aadama la odhan qof bini aadam ha u sujuudo, gabadhaa la odhan lahaa ninkeeda haws, yani hada daraja ayay maaratay uga sii dheeryahay. Wallahu casiizun, waa la unkiisa ka adag weeye, xakiimun oo maamul wanaagsan rabbi subxaana wa tacala. Alaaqu waa marataani, laba jeer. Hal dalqad baa wax lagu furay, haddana hal dalqad oo kalead ku furtay, haye, maxaa ka dambeeya? Fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto, aw tasriixun sii dayn biixsaanin wanaag lagu sii daayo. Tii saddexaadna wataasi ogo dalqadii saddex halkaasay ku jirta haddaad raadiso. Aalaaqu marataani waxaa laga yaba dadka qaar macnihiisa inuu fahmi waayaan. Aalaaqu marataani maxaa laga wadaa? Alaaqu ma laba dalqadood unba? Maya, laba dalqadood ma ahee. Laba dalqadood markaad marayso halkaasi waa khadka cagaaran wey. Markaa wixii soo hadhay waxaa weeye dalqad baa kuu soo hadhay. Dalqadaas imsaakun bimacruuf ama ku hayso. Haddaad marka dalqad ku haysato gabadha, hal dalqad waa lagu qabi karaa, sida saddexda loogu qabi karaa, laba loogu qabi karaa oo hal loogu qabi karaa. Ayib, haddaad ama sii daa oo socodsii, marka halkaasay maarata noqonaysa. Aalaaqu alaaqii marataani, marka laba dalqadood waa huna aalaaq alrajci baa la yidhaha. Aalaaqu alrajciyu, alaaqa rajcigii waa marataani, waa laba jeer weeyaan. Marka maxaa xiga? Fa imsaakun bimacruuf, haysasho in la haysto, aw tasriixun biixsaan, ama la sii daayo. Walaa yaxilu xalaal ma aha lakum idinka an ta'khuduu inaad ka qaadataan mima aataytumuuhunna waxaad siiseen shay-an shayna inaad ka qaadataan lama ogola. Dumarka meherkii iyo wixii horey loo siiyey markii la furaayo inaad iisoo celi tao meherka ka qaadata maaha, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan ma ogiye anlaa yuqiima inaynan oogeyn, inuuna hagaajinin xuduud Allah, xuduudda Ilaahay inaynan hagaajinin haddii ay ka baqaan. Masalada khuluca la yidhaha weeyo. Gabadhii baa maalan waxay tidhi ninkan anugu xaqiisa kama bixi karo, waa nin fiican laakiin ma rabo, kama soo bixi karo, waa inaan waxaan rabaa aan kala tagno. Haye, u celi baa laleeyahay, meherkii usoo celi, khuluc baa adigana lagugu dhufanayaayo waa lagaa diraya. Ilaa an laa yuqiima xuduud Allah. Fain khiftum haddaad ka baqdaan anlaa yuqiima xuduud Allah, inayna xuduudda eebba toosinin, falaa junaaxa calayhimaa, dushooda waxba dhibi ma jiro, fiima ftadad bihi, waxay gabadhu isku furan. Markaa haddii ay meherkeeda isku furatoy siiso wax dhibaataa male.
Tilka taasi xuduud ullah, waa xuduuddii Eebba wey, falaa tactaduuha, ha gudbina. Waman yatacadda, qofka gudba, xuduud Allah, xuduudda Eebba ruuxii gudba, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba aldaalimuuna, aalimiin. Dadka gudba xuduudda Eebe aalimiin. Fain allaqahaa, hadduu furo, waa tii saddexaad wey, waatana. In allaqahaa, haddii uu furo oo tii saddexaad ku sii daayo, falaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, markaa kadib xalaal u noqon mayso. Ilaa goorma? Xataa tankixa, ilaahay ka guursato, zawjan, nin oo hayrahu, isaga aan ahayn. Waa dalqadii saddex, saddexdii dalqadood ba dad gabadha ku sii dayso, dhowaan haddana waan israbnaa meesha ma taalo, ilaa nin kale ay soo marto, oo weliba ninkaasina muxallil uusan ahayn. Atays lmustacaar, muxallil inaad la soo heshiisayoo kaale gabadhaa ee hal habeen iila agjoogo, iisoo barakeeyo, iisoo celi, taa ayna arrintu noqonin wey. Kaas atays lmustacaar baa la orgiga orgis la soo ergistay buu yihi Rasuulku sal alla alay slam. Fain allaqahaa, haddii uu furo, waa inuu ninku intuu iskiisa u guursado oo isagu haddana iskooda u kala tagaan. Waad aragtay hadda reero badan oo nin kala dhexda uu soo maray oo haddana kuwii hore isu soo laabteen, waa sidaasoo kale. Oo haddii aan marka ku jirin wey khayaano kale oo ninkan dhexda aan la soo gelinin. Fain allaqaha falaa taxilu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, markaa kadib, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay ka guursato. Fain allaqahaa, haddii uu furo, waa kee? Waa ninkii labaad baa furay. Falaa junaaxa calayhimaa, dushooda wax dembiya ma ah, an yataraajacaa, inay isceshadaan, in danna, hadday u malaynayaan, an yuqiima, inay toosinayaan, xuduud Allahi, ilahi xuduudiisa. Hadda waagi hore waa isku dhaceen, soo maa? Hadday u malaynayaan way hagaajinayaan, hadday soo ceshadaan way awoodi karaan markuu ninkii dhexda ka baxay wey. Wa tilka taasna xuduudullah, waa xuduudii Ilaahay buu yubayinuhaa caddaynayaa, liqowmin, dad buu Eebba weyne u caddaynayaa, yaclamuuna, oo wax garanaya. Rabbi subxaana wa tacaala baa u caddaynaya. Ayib, waan dhammaynaynaa intaan insha Allah, wax yar noo sabra. Waidaa dallaqtum nnisaaa, haddaad dumarka aada furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna, xilligoodii, ay qaarabna alajal baa la yidhaha, ay u dhowaadaan. Yacni waa maxay? Ciddadiiba kasii baxayaan gabadhu markay ciddada kasii bixi, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, dhib, litactaduu, yacni inaad xadgudubtaan darteed, si aydaan u xadgudbin gabadha ha ku haysanina, ha ku dheeraynin. Waman yafcal dalika, ruuxii sidaa sameeyaay, faqad dalama nafsahu, naftiisa waa dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaat illaahi, aayaadka Eebe, husuwan, jees jees ha ka dhiganina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, nicamta Eebe xusa, calaykum, korkiina uu idiin nimceeyey. Wamaa anzala calaykum, iyo wuxuu soo dejiyey dushiina oo min alkitaabi, kitaab, iyo walxikmati, xikma, yacidukum bihi, waa idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, Eebbe weyne ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Eebbe weyne, bikulli shayin, wax walba, caliimun, inuu og yahay. Aayaddan xukumkeedu waxaa weeye: idaa talaqtum nisaa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuna bimacruufin walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu. Dumarka marka la furo oo talaaqu rajci yahay oo saddexdii ciidaba ay saddexdii jeerba ay gebageba tahay, markaasuu qofku jaaniska haysta ama ha ceshado reerkiisa ama ha sii daayo, dee ciddada saas uga baxaysaa. Laakiin waxaa la diidan yahay walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, haweenka dhib ha u haysanina. Oo muxuu samayn jireen waagii hore si ay u dhibaan ninku? Gabadha waa furi, hal dalqad buu ku furi. Saddex jeer markay dhiiggii ay heli lahayd oo kii u dambaysa mari buu soo ceshan. Haddana markuu soo ceshado waxay yuu haddana dib u furi. Saddex jeer bay haddana wuu soo ceshan haddana kadib. Marka waa dhib uu dhibayo iyada. Marka taasaa la diidan yahay oo laleeyahay inaad maarata xadgudubtaan darteed gabdhaha ha u dhibina. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah, qofkii saas sameeyana naftiisa waa dulmiyo, qof daalima ayuu noqonaya. Waidaa dallaqtum nnisaaa, haddaad marka dumarkii furtaan oo fa balagna ay gaadhaan ajalahunna, ajashoodii ay gaadhaan oo ay dhowaato iyaduna, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina, an yankixna, inay guursadaan, Aswaajahunna, nimankoodii hore inay guursadaan ha ka meermeerinina. Idaa taraadaw baynahum, hadday raalli isaga noqdaan, bilmacruufi, si macruuf iyo wanaag ah. Daalika kaasaa yuucadu bihi, lagu wacdinayaa, man qof baa lagu wacdinayaa, kaana ahaaday oo minkum idinka idin ka mida, yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Allah iyo maalinta qiyaamaba rumaynaya. Daalikum kiinaasa askaa, tahirid badan, lakum idinka, kaasaa ziyaado badan oo wa adharu, daahirnimo badan. Wallahu yaclamu, eebbaweynaa wax og, wa antum laa taclamun. Xukunkan isaguna wuxuu yahay, nin baa xaaskiisii furay. Ayib, markii uu furay baa ciddadii iyada oo ka baxday ama kuba jirta, markay kasii dhammaanayso ayaa wuxuu damcay ninkii inuu soo ceshado. Waxaa u diidaya walaalkeed ama aabaheed, wallaada soo agmarayno. Wayna dhacday oy u diideen oo ku dhaarteen. Nin uu weliba intuu caayay ninkii walaashii qabay uu yidhi "Lukac ibnu lukac", yacni nin xun baa tahay, ma waxaad rabtaa walaashay oo intaan ku siiyey, kugu karaameeyey, aan kuu soo geliyey baad furtay, markaas rabtaa maanta inaad kusoo noqoto? Ama gabadha haddii tusaale intuu ninka hal dalqad ku furo buuna ma soo ceshanin, ciddadii waa ka baxday, saddex jeer ba heshay dhiiggii, waa ka baxaysaa, laakiin still waa guursan karaa. Ogow, mar ay saddexdii dalqood mar haddayna dhammaanin way guursan karaa. Nin inuu dhexda soo galana looma baahna. Laba dalqadood baad ku furtay, weli ciddadii way ka baxday, laakiin ninna weli ma guursanin, still waad guursan kartaa haddana. Laakiin waxaa la yidhahdaa waa zawaaj oo bishuruutihi almuctabara sharcan, shuruudii hore ee sharciga la fiirin jiray oo ah in gabadha lasoo doonto oo waalidkeed loo tago oo processkii hore oo kale ay martabaa la marinaya. Marka xilligaas yuunan walaalkeed ama aabbaheed diidin, qofkii weliga ayuuna odhanin walaahada gabadha walaasheeda guursanay, iyagaa ugu habboon, u daaya wey, raggoodiibaa ugu habboon ee ha loo daayo. Waidaa dallaqtum annisaa, haddaad dumarka furtaan oo fabalagna ay gaadhaan ajalahunna, ajashoodii ay dhammaato ama ayba u dhowdahayba labadaba, falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina idinku. Yaad ka meermeerin? An yankixna aswaajahunna, inay aswaajtoodii hore guursadaan ha ka meermeerinin. Idaa taraadow baynahum bilmacruuf, hadday iyagu raalli kala noqdaan oo labadoodii ay isla gartaan. Daalika kaasaa yuucadu lagu wacdin bihi isaga man qof baa lagu wacdinayaa, kaana ahaaday minkum idinka oo yu'minu rumaynaya billaahi walyowmi alaakhir, eebbaweyniya maalinta qiyaamo. Daalikum kiinaasa askaa, ziyaado badan, lakum idinka oo waatharu, daahirnaan badan. Wallahu yaclamu, eebbaweynaa wax og markuu xukumkan idiin sheegayo, wa antum idinku laa taclamuun, wax ma ogidin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.